والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب زكاة العروض. هذا مبحث weeye. Curuuddaasi waa jamcu cardi, waa sida badeecadii oo kale. Cardi waxaa lagu magacaabaa inta badan maa qaabala thamana, thamanta oo lacagtaa wixii qaabila cardi la yidhaaha. Qole waxay ku dareen maa qaabala thamana walxayawaan, oo maashiyada markaa looga jeedo, maadaama iyaga gooni looga hadli doono. Maashiyada xoolaha iyo ancaamta dhaqanayna ayaa maashiyada looga jeedaa, yaa cardi la yidhaahaa. Oo laabudda inaad kala ogaato waxa cardi la yidhaaha, goorma shayga cardi la odhanaya ama alaab la odhanaya. Kolka cardu tijaaro yaa looga jeedaa. Shayga cayntiisu haddayna zaka lahayn, sakadiisu waxay ku iman kartaa un ilan zakaatul cayn iyo zakaatu tijaaro bay noqonayaan. Hadday zakadu zakaatu tijaaro tahay, curuuddani waa inay soo gasho oo alaabtan iminka la kala iibsanayo nooc dooniba ha noqoto, xataa xoolihii baa marka iska soo geli, marka caradka iska soo geli, wixii kale la kala iibsanaya dharkii baa soo geli oo basigii baa iska soo geli iyo wixii kale laga ganacsanayay, berihii iyo dharkii iyo waxla wixii warqadba ha ahaaday wixii laga tijaaraysanayo. Kolka caradka waxaa looga jeedaa shaygaa la kala iibsanaya tijaarada ah. Laakiin haddayna tijaaro noqon, haddayna tijaaro ahayn, dee dharka zaka kama waajibayso, oo aqalka ku yaallo aad xidhanayso zaka kama waajibayso. Marka zakada see looga sakayn doonaa, taasuu la sheegi doonaa. Ninka mutaajirka marka laba qaybood baa loo qaybin doonaa. Mid mudiir la odhan doono oo ninka tijaarada kolba intuu shayga soo gashado suuqa keenaya, haddana dib u sii iibinaya isagoo aan waqti la sugaynin, qaalisan iyo waxa aan dib aanu la sugaynin. Midna muxtakir baa la odhan, taajir ba ha ahaado, waa nin intuu alaabta soo iibsado uu guriga iska dhigto, waqtigay qaalowday la sugaya, hadduu doono 2 sano 3 sano baa u taale, kaana muxtakir baa la odhan. Labaduba taajirka way iska yihiin, laakiin axkaamtooda u yar bay xagga madhabka maalikiyada oo kale iyo la isku khilaafi doonaa, laakiin shaaficiyada waa isku mid. Aakhirulxawlka in la qiimeeyo unbaa la doonaya, isaguna waa saas oo kale. Laakiin waxay ku kala bedelaan doonaa, isagu wuxuu odhan doonaa ninka taajirka ee mudiirka ee isagu yacnaa rogrogaya ee kolle iibinaya kolle soo gashanaya, sanadkii walba ha qiimeeyo, zakadana waa laga qaaday. Laakiin kaa muxtakirka ah 2 sane hadday u taalo, kolkii uu iibiyo kolkaan baa zakada laga qaaday, hal sano baana laga qaaday hadday 3 sano u taalo. Saasay isku khilaafi doonaan. Imaamku marka wuxuu leey: wabi xadathanii can Yaxya can Maalikin can Yaxya bni Saciidin ana Zurayq bni Xayaan, ninkaasi wa kaana Zurayqu, Zurayqna wuxuu ahaa, Yaxya in odhan, Yaxya bni Saciid baa saa ina leh. Wa kaana Zurayqu, Zurayq wuxuu ahaa calaa jawaazi Misr, Masar dariiqa loo maro ee laga galo dhulka Masar la yidhaahdo meesha laga galay buu ninkaasi imaam ka ahaa. Oo kaana wuxuu ahaa caamilan buu ahaa. Wa kaana Zurayqun caamilan buu ahaa calaa jawaazi Misra, Misra dariiqa laga galo, Masar laga galay oo dariiqaasu joogayay. Oo inta badan jawaas waxaa lagu magacaabay waa dadka meesha laga gudbayo ee sida kantaroolka oo kale ah ama jibriga oo kale, yani kolkaa maalka halkaa jooga oo kolkaa caamil uga ahaa fii zamani lwaliid wa Sulaymaan wa Cumar bin Cabdilcasiis. Saddexdaanana qoladii reer Bani Umaya, labadan hore waa walaalo, Waliid iyo Sulaymaan bin Cabdilmelik. Labadaa zamankoodii way kala dambeeyeen xukunka, iyo Cumar bin Cabdilcasiis oo iyaguna ay ilma adeer yihiin. Zamankoodii buu intaa isagu meeshaa joogay uu caamil ka ahaa oo markaa shaqada loo dhiibtay uu kolkaa halkaa ka waday. Jawaaska saasaa looga jeedaa, oo dariiqa laftiisa la maro yaa jawaaska looga jeedaa. Fii zamani Lwaliid bin Cabdilmalik iyo wa Sulaymaan bin Cabdilmalik oo xukunka iyaguna kala dambeeyey, iyo Cumar bin Cabdilcasiis oo ninkii caadilka ee khaamiska ahaa ee aada isaguna u wanaagsanaa. Laakiin Weliidku isagu uu dhib badnaa waa kii loodhan jiray, laakiin ha dhib badnaadee haddana masaakiinta iyo agoonta wuu roonaa.
Masjidka Maka yani nebigana aad buu yani u hagaajin jiray, oo ninku dee labada shayba dhan buu ka fiicnaa labadooda. Laakiin kan dambe isagu caadilkii, ninkii Cumar bin Cabdilcasiis alcaadil weeye, xukunka kuma raagina. Fadakara wuxuu sheegay Zureyq baa kolka ka warramaya. Fadakara Zureyq wuxuu sheegay ana Cumar bin Cabdilcasiis kataba ilayhi inuu soo qoray ilaa Zureyq. Maktuubku waa waxan: anundur fiiri oo ka yacna eeg man macak man mara bika, dadka ku soo mara waddada kugu soo mara oo jibriga kugu soo maro min almuslimiina fiiri. Fakhud fa xiina idin khud ka qaad mimaa dahara min amwaalihim, maalkooda waxa muuqdaa. Maalkaa wuxuu u qaybsamaa daahir iyo baatin. Lacagaha aad jeebka ku sidatay dee Ilaahay baa ku og ama guryaha ku yaalla, laakiin maalka daahirka inta badan waa dharka iyo xoolaha maraya, waa maal daahira dee, kuwaas waa maal daahira. Fakhud ka qaad mimaa dahara min amwaalihim, maalkooda waxa kuu daahira, oo mimaa yudiiruuna waxay wareejinayaan ay ka ganacsanayaan oo mina tijaaraatiha waxaad ka qaadaa min kulli 40 diinaaran, kolkii la lacageeyo 40kii diinaarba diinaaran ka qaad buuri. Oo khudda yacni diinaaranta dambe, labada diinaar midna waa tamyiiz, arbaciinkuu tamyiiz u yahay, diinaaranta dambena waa shayga la qaaday. 40ka diinaarba diinaar ka qaad, maxaa yeelay dee curuba cushur baa laga qaadi jiray. Marka 40 diinaar sakadoodu waa laba zako, oo 20 iyo 20 bay naga ahayd laba zako. Marka laba nisaabkii wuu batay, marka wada laba zako yacni gaadhi, laakiin de waa la iskaga zakeynaya oo diinaarna laga qaaday buuri. Diinaarkaasi waa kii zakanima looga qaadi oo canshuur ma ah. Saasuu iisoo qoray buuri Cumar bin Cabdilcasiis baa iisoo qoray. 40kii diinaarba diinaar ka qaad. Famaa naqasa, wixii intaa ka yaraada, oo kolkaa wixii intaa ka yaraada 40ka, wixii hoos uga dhacana fa bixisaabi daalika, shay walba qadarkiisa lagaga qaadaya inta kol haddii nisaabkii uu buuxsan yahay, ila nisaabkii uu dhan yahay. Xataa yabluqa naqsigu hadduu ilaa gaadho, ilaa yabluqa, ilaa uu gaadho naqsigu weeye, xataa yabluqa naqsu weeye, ama xataa yabluqa almaalu, maalku ilaa uu gaadho 20 diinaaran, oo waa intii zakada ay ka bilaaban jirta weeye. Intay zakadu ka bilaaban tahay 20 diinaaran weeye. Kolkaa naqsigu 40 dee hoos markuu uga dhaco, 30 ha maro, 25 ha maro, ilaa 40 inta laga gaadhay waa laga qaaday. 40kii haddana waxaa jeeda ilaa 20 laga gaadhay. Famaa naqasada waxaa looga jeedaa famaa naqasa min 40, 40kaa wixii hoos uga dhaca fa yukhadu bixisaabi dalika, biqadri dalika. Ilaa lacagtu waqsi ma leh, waqsi iyadu ma leh. Kol hadduu nisaabka guntabo, wixii ka dambeeya, wixii inta dheeraadka hadday shilin dheeraado, shilinka xisaabta waa lagu dari, waa la qaybin. Xataa yabluqa, ilaa uu gaadho naqsigu uga jeeda waad qaadaysaa. Fa bixisaabi dalika baa ta'khudu qaadi xataa yabluqa, ilaa uu gaadho. Qaadiddu way socon 20 diinaaran ilaa uu gaadho, qaadiddu way socon ilaa 20 uu gaadho, 20 diinaar. Fain naqasa haddaba hadduu fain naqasad hadday nusqaanto, yacni maalkiibaa kolka looga jeeda, naqasad alcishriin weeye, cishriinkii baa nusqaamay, thulutha diinaarin, diinaar thuludkii bay nusqaantay. Naqasada kolkaa mafcuul baa looga dhigay. Naqasada kolla way tallowdaa oo waa masiid bay, kolla way yani mutacadi bay noqotaa, kolle waxay noqotaa laazim bay noqotaa, kolle laazim bay noqotaa. Oo naqasadu waa afraad iyo zaadi iyo naqasiyo waa kii saa loo odhan jiray. Saa daraaddeed thuludka saasaa looga jeeda, thuludka saasaa lagu nasbinayaa, mafcuulnimaa lagu nasbinayaa. Fa in naqasad hadday nusqaanto cishriinkii thulutha diinaarin bay nusqaantay, oo kolkaa lacagtii 20ka ahaa thuluth baa hoos uga dhacday, oo kolkaa waxbaa ka dhiman. Miisaankaana looga jeeda, lacagta waa la miisaamaayey, miisaankii bay intaa nusqaantay. Fadachaa, iska daa, zakaha ka qaadin, waxna ha ka qaadin, ilan way nusqaantay, cishriinkii baa nusqaamay. Walaa ta'khud minhaa shay, waxba ha ka qaadan. Maxaa yeele shaygu kolka shayga waa taxdiid. Thuluth baa tidhi, haddii wax ka yar ay nusqaanto, xabad hadhuura in la eg hadday nusqaanto, waa taxdiid, waxba laga qaadi maayo. Maxaa yeele 20 diinaarantii mayna noqoninba. Saasuu kuu leeyahay. Fa in naqasad hadday nusqaanto cishriinkii thulutha diinaarin hadday nusqaanto, thuluth buu iminka ka dhigay. Rubuc hadday nusqaantona waa saas oo kale, khumus hadday nusqaanto saas oo kale weeye, sudus hadday nusqaanto, ilaa cushur hadday nusqaanto waa saas oo kolka. Laakiin intaa wuxuu ugu qayday, hore waxaynu soo marnay wixii nusqaamay naqsan bayinan buu ina soo yidhi, hore buu inoogu soo sheegay. Naqsigii bayinka ah wuxuu ka dhigayaa thuludkaasuu ka dhigay. Laakiin shaygu hadduu thuluth nusqaamo, inuu naqsigaasi naqsi bayina waa horey buu usoo sheegay.
Naqsan bayinan, naqsan bayinan buuna soo sheegay. Naqsiga bayinkii marka wuxuu shaygu nusqaantiisu caddaanaysaa tuludka ayaa hadduu noqdo, hadduu aad u, laakiin haddii xabad hadhuudh in la eg iyo qadarkeeda uu noqdo, laba hadhuudh in la eg noqdo, naqsigaasi naqsi bayina ma aha. Saa daraaddeed buu intaa ugu xidhayaa naqsan bayinan. Fadacha walaa ta'khud minhaa shay, waxba ha ka soo qaadin. Kol hadday yacni intaa nusqaantu noqoto, waxba ha ka qaadin bay ka dhigan tahay. Nisaabkii waxba ma dhannayn. Waman mara, taasi waa wixii hadduu nin muslima ku soo maro. Ila wuxuu ina yidhi man mara bika min almuslimiin. Xaggaa u fiirso, kitaabku isku noqonaya. Man mara bika min almuslimiin, muslimiinta waxaa laga qaadayaa waa zako, canshuur ma aha. Saasay noqonaysaa. Waman mara, ninka ku soo mara, bika adiga waxa ku soo mara, ninkii Zureyq baa lala hadlayaa, oo min ahli dimati, dadkii aynu inagu gabaraha ka qaadi jiray ee kolkaa ama ballanta lala galay ee muslimiinta aan ahayn. Hadduu doono xarbiba ha noqdo oo ammaan ha ku soo galo waddanka, hadduu doono ahlu kitaabkii dimada la duldhigay ba ha noqdo, iyo kuwii majuusta ahaa ee sunnat sanuu lahum sunnata ahlilkitaab la yidhi ha noqotee, ninkii ku soo mara oo taajira wey, ila meesha tijaaraan ka hadlaynaaye. Fakhud, iyaga waxaad ka qaataa, mima yudiiruuna, waxay iyaguna wareejinayaan oo mina tijaaraati ah, min kulli 20, 20kii diinaaran ka qaad, diinaaran ah, 20ka oo diinaar ah, diinaaran ka qaad iyaga. 40kii, iyaga 40 baa kolka hore lasoo yidhi, laakiin iyaga 20 kolkuu ninkuu leeyahay diinaar baa laga qaadi, oo diinaar baa laga qaadi. Laakiin hadday saka ahaan lahayd zaka looga qaadi maayo iyaga. Iyaga sako looga qaadi maaye, ganacsiga inaga dhex ganacsanayaan baa laga qaadi, oo iyagana yacnaa intaasaa laga qaadi, si canshuur ahaan baa marka looga qaadi. Laakiin waa ribu kolkaa sayidku yidhi ha laga qaado, waa laga qaadi, waa maalka inaga dhex ganacsanayaan. Laakiin waxaad ogaataa masaladii baabusaka aynu ku soo marnay ee ahayd 40 diinaar, waxaan jeeda 20 diinaar nisfu cushri baa laga qaaday. Tan laakiin waxaan jeeda 20ka diinaar nisfu cushrigeedu muxuu noqonayaa? 20ka cushurkoodu 2 diinaar buu noqonayaa, niskuna wuxuu noqonayaa nisfu diinaar, nisfu cushri. Laakiin kolkuu 40 ay noqotay, maxay ka qaad buu kuri muslimkii aynu soo marnay? Diinaaran. Diinaarkaasi kolka intii saka ahaan loo qaadi jiray weeye. Maxaa yeelay 20 kolkii nisfu diinaar laga qaado, 20ka kalena nisfu diinaar laga qaado, maxay isla noqonayaan? Diinaaran bay isla noqonayaan. Oo ma bedelo oo la odhan maayo maxaa nisfu diinaar looga qaadi waayey. Hadday 20 tahay baa nisfu diinaar laga qaadi lahaa, ee hadday 40 tahay maxaa laga qaadi? Diinaaran kaamila, diinaar kaamila laga qaadi. Taas waa sidaa. Laakiin qoladan iyaga diinaar maxaa looga qaadaya? Hadday zake iyaga zake lagama qaadayo, dee shardiga zakada maxaa ka mid ah? An yakuuna muslima. Ruuxa zakada laga qaaday waa inuu muslim noqdo. Marka ha muslim ha noqdee, iyaga maxaa cishriinka diinaar iyaga looga qaadaya? Cishriinka maxaa iyaga diinaar loo qaadi? Dee muxuuna ahayn ganacsiga inaga dhex ganacsanayaan baa loogu dul xukumayaa. Waa nooc jizye oo kale ah, laakiin jizyadana way ka yara bedelantao, jizyada sideedii baa loogu leeyahay, ee laakiin haddana waa maalkay naga dhex ganacsanayaan baa yacna lagaga qaadayaa. Jizyadiina dhan bay ka tahay, ogow, jizyadiina bay ka tahay. Laakiin haddii ay ismuslim ahaan lahaa, diinaar kaamila 20 lagama qaadeen. Maxaa laga qaadi lahaa? Nisfu diinaar, taasa laga qaadi lahaa. Famaa naqasa, wixii intaa ka nusqaansan oo maxaa maa naqasada maxaa looga jeedaa? Wixii 20ka ka nusqaansan, hadda dimigii baynu ku jirnay, ogow. Famaa naqasa can ilcishriin, wixii ka nusqaansan, famaa alladii shaygii oo maalkii ah ama daraahimtii ah, famaa alladii shaygii naqasa oo mina daraahimi ah weeye, can 20 ka nusqaansan weeye, fa bixisaabi dalika baa yuuqadu la qaadi. Waa nusqaantaynu soo marnay, ilaa 20 baa kii hore layidhi nusqaantii. Fa bixisaabi dalika baa, biqadri dalika baa yuuqadu xataa yabluqa, ilaa uu naqsigu gaadho 10 danaaniira, ilaa 10 uu ka gaadho, iyagana waa laga qaadi. Kolkuu 10kaa hoos oga dhaco oo fa in naqasadii weeye, 10kaa markuu hoos oga dhaco, ila tii hore wuxuu kusoo yidhi fa in naqasad famaa naqasad, soo ima odhan fa in naqasad thulutha diinaarintii weeye. Haddii 20ka 10 ay hoos oga, kolkay 10 gaadho, iyagana waxba yaan laga qaadin weeye. Waa wax fududa waxay wataani, waa wax nafaqe iyo intaa unbuu noqon karaa mooye, wax kale oo laga qaada ma aha. Kolka xataa yabluqadu waxay la socotaa, weli waxaynu ku jirnaa 20kii ninkii mudiirka ahaa ee taajirka ah ee ahludimada laga qaaday, kaasaynu weli ku jirnaa.
Iyaga marka laakiin ninkii muslimka maxaa la yidhi? 20 diinaaran hadday ka nusqaanto waxba laga qaadi maayo. Kana haddii 20-ka ay hoos uga dhacdo oo ilaa 20 diinaaran ay noqoto, waatan yadana fain naqasad cishriinkii haddana ama ay daraahimkii hadday nusqaanto, thulutha diinaarin bay haddana hoos ka nusqaanto oo casharadii weeye, casharadii baa thuluthu diinaarin baa nusqaantay. Fadachaa walaa ta'khudha, ka qaadin minhaa min alcasharati mima naqasa min alcashara shay-an ka qaadin. Waktub lahum, labada qoloba dadka ku soo maraya waxaad u qortaa kitaaban u qor bay ka dhigan tahay bimaa u qor ta'khudu minhum aad ka qaaday, kitaaban u qor. Kitaabanti waktubtay la socotaa. Waktub lahum, u qor bimaa ta'khudu minhum waxaad ka qaaday labada qoloba kitaaban u qor ilaa milihi sanadka dambe laga gaaro u qor oo min alxawli ah inaan lagu lahayn u qor. Ninkan zakadii waa laga qaaday bisha bisheedu baa laga qaadi wey, u qor. Ninkanna bishan waan ka qaadnay ilaa waqtiga uu haddana kale ee tijaarada uu inala soo mara laga gaaro waqti bare u qor. Waxa la doonaya ninka zakada laga qaada in warqad loo qoro oo dee ninka kale ee caamil kale hadduu yimaadi iyo isaga laftiisa taariikh ahaan haddii la qoro, dee ninkaasi inuu saacaddaa bixiyo oo waxba lagu lahayn bay taa keenaysaa uu beri yahay. Baraa'atan weeye ujeeddada kitaabka loogu qori weeye, baraa'atan inuu beri yahay baa loogu qoraya. Fain naqasad hadday nusqaanto thulutha diinaarin hadday nusqaanto, fadachaa, iska taa, walaa ta'khud minhaa shay. Waktub lahum, waxaad u qortaa bimaa shaygii ta'khudu aad ka qaaday minhum iyaga labada qolaba u celiyo, kitaaban u qor oo yani kitaabkaasoo ilaa milihi laga gaadho ah. Ilaa milihi bimacnaa kitaabku muxuu sheegi? Laa yu'khadu, laga qaadi maayo azakaata, zakada laga qaadi maayo wixii laga zaka dambe, lianna zakaata, zakadu laa tatakararu fi lcaami, sanadka iyo jizyadu toona ma soo noqonayaan, caam sanadka ma soo noqonayaan. Wixii laga qaaday ilaa milihi sanadka dambe oo min alxawli waa kule ilaa milihi min alxawl laga gaaro, lianna zakaata laa tatakararu fi sanati waaxida, ma soo noqonayso. Wakadalika aljizya. Qaala Maaliku: alamru cindana, annaga agtanada waxaa weeye, amarku waxaa weeye cindana fiimaa yudaaru wixii laga ganacsan ama la wareejin oo min alcuruudi, curuudii, litijaarati, liajli tijaarati loo wareejinayo, ana rajula, ninka rajulkii, idaa sadaqa maalahu, maalkiisa markuu zakada ka bixiyo, uma ishtaraa bihi, haddana maalkii zakada uu ka bixiye, lacagtii uu zakada ka bixiyey yuu haddana iibiyey, bihi bilmaali, maalkii zakada uu ka bixiyey yuu iibiyey. Muxuu ku soo iibsaday? Ishtaraa, wuxuu ku soo iibsaday bihi bilmaali lmuzakaa bihi, maalkii laga zakeeyey, cardan, dhar buu ku soo iibsaday, bazan a ka bedela cardiga, dhar buu ku soo iibiyey, aw raqiiqan, addoomuu ku soo iibiyey, aw maa ashbaha daalika, biruuba hadduu doono biruu ku soo iibiyey. Maalkii aad zakada ka bixisay saacaddan iminka zakadii baad ka bixisay, haddana sayladii unbaad tagtayoo dhar baad ku iibsatay dharkii aad ka maalkii aad ka zakaysay, ila way kuu bannaan tahay. Tijaaraduna nooceedu waa saasoo kolkaad tijaaraysanayso, kolkaad zakada ka bixisaba dee kolkiiba haddana waad soo iibsan dhar kale. Uma baacahu, haddana dharkii laftiisii yuu iibiyey, dharkii hadda soo iibsaday iminka yuu dib u iibiyey, qabla an yaxuula, intuuna wareeginba, caleyhi isaga alxawl, sanadkii intuuna haddana wareegin unbuu dharkii haddana dib u iibiyey. Baacahudu wuu iibiyey weeye, ishtaraada wuu soo iibsaday. Uma baacahu, haddana dharkii buu iibiyey, qabla an yaxuula calayhi, intuuna wareegin alxawlu xawlku, fa inahu ninku laa yu-addii, kama gudayo, min dalika almaali, maalka, zakaatan, zaka kama bixin kara, ila wuu ka soo bixiyeybe, xataa yaxuula calayhi alxawl min yoomin, laga soo bilaabo sadaqahu, kii hore zakada uu ka bixiyey, maalintuu zakada ka bixiye laga soo bilaabo. Dee zako kale miyaa laga bixin karaa? Lagama bixin kara weeye. Inta aad ganacsanaysa ee sanadka dhexdiisa aad ganacsanay, kol lacagta aad ka ganacsanayso ee kolle aad wareejin, kolle aad haddana sii iibin, kolle aad soo iibsin, sakadu waxay ka bilaabanaysaa kolkii aad tii hore bixisay laga soo bilaabo ilaa sanadka dambe laga gaadho. Intaa sakada dhexdeeda bixin maysid. Hadduu doono lacagta aad ganacsanayso ama ha biirto ama yana biirin, dharkaas marka aad soo iibsatay iyo lacagtaad haddana kusii iibisay saka hor laha laga bixiyo, lianna sakadu ma takaruraysa, waa ka fii sanatin waaxidatin, laba jeer ma noqnoqonayso. Saa daraaddeed buu leeyahay sheekhu: qaala Maalikun: alamru cindana fiimaa yudaaru, wixii la wareejin oo min alcuruudi, dharkii ama tijaaradii ah, litijaarati, ana rajula, ninka rajulkii, wakada almar'a, mar'aduna yacnaa sidiisaba mafhuuma leh, mafhuumu laqab.
Sidiisaba haddii arrajula la yidhaaho, dumarkuna way iskaga jiraan. Waa waxyaalahan mafhuum saasa lahayn, saasaa la yidhaahaa. Ana arajula, ninka rajulkii, idaa sadaqa maalahu, maalkiisa markuu zakada ka bixiyo, uma ishtaraa bihi bilmaali, maalkii lacagtii uu zakada ka bixiyey yuu cardan ku soo iibsaday, bazan ka bedela waa kaan nidhi, aw raqiiqin buu ku soo iibsaday, aw maa ashbaha daalika, uma baacahu, haddana dharkii laftiisii buu dib u iibiyey qabla an yaxuula calayhi alxawl, fainahu laa yuzakii, kama zakaynayo, min dalika almaali, maalkaa, zakaatan, zaka kale kama zakaynayo, xataa yaxuula calayhi alxawlu min yowmin laga soo bilaabo sadaqahu, zakada uu ka bixiyey. Wa annahu xaaliya shaniya ninka rajulkii, wa annahu rajulka haddana u celi, in lam yabic daalika, kaasi ninka iibiyey waa ninkii, waa kaynu tijaarada laba u qaybinay. Mid waxaa la mudiir, waa ninka mudiirka ah oo kolkuu shayga soo iibsado isla markaas sayladu geyno, wixii Ilaahay oga soo oga qoran uu ka qaadi, wuuna iibinayaa. Ninna wuxuu samaynayaa, wuu iska dhiganayaa. Waa kan soo socda. Wa annahu xaaliya rajulku in lam yabic, hadduuna iibinin, hadda waa ninkii taajirka ahaa, daalika alcarda, ma iibinin alaabtii uu iibsaday ee xoolihii hore uu ku iibiyey, ma iibinin, siniina, sanado iska dhigto, maba iibinin, sanado dhanbu gurigii dhigtay, lam yajib calayhi, ninkan kuma waajibin, fii shayin shay oo min dalika alcardi zakaatun, zaka kuma waajibin. Oo intuu kolkaa uuna dib u iibinin ee guriga u taallo waxba zaka ka bixin maayo buu imaamku leeyahay, Imaamu Maalik weeye. Wa in daala zamaanuhu, zamankuu yiila haba dheeraado. Fa idaa baacahu, maalintuu iibiyo, 3 sano dabadeedba ha ka noqotee, falaysa calayhi, isagana haddana fiihi, maalka fiigiisa kuma waajibin, ilaa zakaatun waaxidatun ba. Waa masale kolka hataan sheeganayo, wuxuu ka dhigayaa maalkii haddana ee zakadii, yani mudkani waa kii muxtakirka ahaa, dharkii uu kolkii hore soo iibsaday inbuu guriga iska dhigtay, 2 sanayba u taallaa. Waa sida nimanka, yani isagu wuxuu waa sida nimanka dee dadku intay mootooyin iibsadaan iska dhigtaan Soomaalida, saasoo kale ka dhigan tahay. Marka wuxuu ka dhigayaa isagu mar dambe dee inay haddana iibiyaan, dhowr sana isaga kaa ooli, tijaarana hadda waa loo iibsaday, ogow, in badan hadday taallo markaa la iibiyo un zakada ha laga bixiyo, saasuu leeyahay. Laakiin madhabka innaga saxdii waa maxay? Xagga madhabka Shaaficiyada, kol haddii zakaatu tijaaraad u iibsatay, aakhirulxawl baa la qiimayn, ama ha kuu taallo ama yana ooline, aakhirulxawl baa la qiimaynoo famaa balaqadun baa yuzakaa, lagaga zakaynaya, ila waa tijaaradii. Lianna maalku intuu yaalla laftiisa ribix baa ku kordhi kara, isagoo yaalla laftiisu ribixu ku kordhi karaa. Idan ribixiisii iyo raasumaalkiisiiba maadaamaan zakaatul cayn auna ahayn ee kolleyba la qiimayn, aakhirulxawlka ha la qiimeeyo, ha laga bixiyo wey, saasay noqonaysaa. Ilaan cayn lagaga bixiyo dhul iminka isagoo iyo geedi iyo dhar iyo iyagoo cayn ahaan lagagama sakeeye, waxaa lagaga sakayn karaa zakaatulqiima. Zakaatulqiimuhuna haddii la dhiga iyo haddii kolkaa la wareejiyaba waa la qiimayn karaa, labada miyaan la qiimayn karin? Waa la qiimayn karaa. Laakiin imaamku isagu wuxuu leeyahay kol hadduu dhigtay oo uu haddana tijaaro daraaddeed u dhigtay, dhowr sanana uu gacanta ku hayn oo uuna weybinaynin, maalintuu iibiyo hal zaka una bixiyo. Saas marka waxaabad moodaa dadka barhkiina u fiicnaanayso. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Saasuu leeyahay, ogow. Wa annahu ninku waa rajulkii, idaa lam yabic dalika alcarda, hadduuna iibinin, siniina, sanado, lam yajib calayhi, kuma waajibin, fii shayin oo min dalika alcardi zakaatu, wain daala zamaanu, zamanku haba dheeraado. Faidaa baacahu, marka dambe uu iibiyo, falaysa calayhi fiihi, ay falaysa fiihi, ay fi lmaal, fiihda maalka u celi, ila zakaatu waaxidatu. Qaala Maaliku, imaamku haddana wuxuu leeyahay: alamru, amarku, cindanaa, annaga agtanada, fi rajuli, fii shani rajuli, amarka oo fi rajuli ah, rajulkaasoo yashtarii bidahabi, nin baa dahab iibsaday, ku iibsaday baa dahabkii yacni uu haystay, tijaaradii weeyey weli ku jirnaa, ilaan baabku waa baabulcardi eh, bidahabi awal waraqi wuxuu ku iibsaday xindatan, qamadi buu geliyey, qamadi dhan buu intuu banka tagay buu ka soo gashaday, aw tamran, timir buu soo geliyey, aw hayruhumaa, ama geel iyo lo iyo adhi buu ku soo iibsaday, litijaarati weeye shardiguna, wadalika litijaarati. Tijaaraduna sideeda waxay u baahan tahay waxyaalada niyada u baahan weeye. Fuqahadu waxay yidhaheen: inama alacmaalu binniyaat. Tijaaradu markaad u soo iibsan, maxaa lagu kala garan shayga aad qunyada ama qinye aad u soo iibsatay inaad iska dhigatay aad u soo iibsatay iyo shayga aad tijaarada ugu soo iibsatay? Maxaad ku kala garan? Waa niyada un dee, niyadaa lagu kala garanaya. Ila shay aad soo iibsatay waxaa jira dib aad u soo iibsatay, guri baabad imika iibsatay, aad gashid baad u iibsatay, kaasi tijaaro maaha. Kubaad iibsatay, waxaad u iibsatay haddana dib aad u soo iibisi yaad u iibsatay, waa tijaaro. Ila wuxuu wax lagu kala farqin waa niyada. Shayga ila niyadu sideeda waa litamyiiz.
Waxa niyada la yidhaaho waa tamyiis. Shayga kolba yacni shayga waxaad ka rabtaa lagu kala socaa niyada. Kolka litijaaratin waa u taallaa labadaba. Kolka saa daraaddeed wuxuu ku yidhi: alamru cindanaa fi rajuli yashtari bidahabi aw ilwarq xindatan qamandi aw tamran aw gayrahuma litijaaratin uma yumsikuha, wuu iska haystay. Hadda waana tijaari ogow, wuu iska dhigtay. Uma yumsikuha, wuu iska haystay oo dharkii, waxaan jeedaa qamandigii, mabuuna iibinin, xataa yaxuula calayha, ay cala alxindati aw altamri aw gayrihima, xataa yaxuula calayha alxawl, uma yabiicuha. Mar dambe haddana iska iibiyey. Xawlku markuu dhammaaday buu iibiyey. Kolkuu xawlkii dhammaaday buu iibiyey. Maalku waa maalu tijaare, qamandigan iyo timirtana isaga mayna u bixine, suuquu ka soo iibsaday. Ana calayhi, ninkaa korkiisa waxaa ah fiihaa amwaasha azakaata, zakaa lagu leeyahay, xiina yabiicuha, markuu iibiyo. Idaa balaqa, markuu gaadho, laakiin yay zaka ku waajibaysaa hamanuhaa, lacagta laga soo lagu iibiyey, maa tajibu fiihi zakaatu. Walaysa daalika, arrinkaasi ma aha mitla alxasaadi, hadhuurkii kuu soo go'ay oo yaxsuduhu rajulu, rajulku uu goostay, min ardihi ka goostay, walaa mitla aljadaadi, timirtii uu soo goostay lamid ma aha. Waxaa kaloo laba abuu ku leeyahay maalkan uu suuqa ka soo iibiyey, qamandigan uu tijaar ahaan u soo iibsada u dhigtay ee xawlka loo shardiyey, ilaa xawl baynu u shardinay, kaase waa zakaatu tijaaro, iyo kusoo iyo ka u soo go'ay lamid ma aha. Kan tijaaru u iibsaday, kana beertiisiibuu ka soo go'ay. Kan nisaabun baa loo shardiyaa. Kan iminka suuqa saylada beertaada ka soo go'ay xawl looma shardiyo. Ka aan xawlka kolka lagu leeyahay raashinka, kolkuu ruuxu raashin u go'o xawl looma shardiya lagu leeyahay, waa ka timirta aad geedka ka soo goosatay ama qamandiga iyo hadhuurka iyo aad ka soo goosatay beertaada weeye. Tan iyada aad soo iibsatay sanada haddaad haysato waa maalu tijaare, tii xawlka loo shardiyayey weeye. Tani isku mid maaha marka, laba kale masalo weeye. Saasuu kuu leeyahay. Uma yumsikaha xataa yaxuula calayha alxawl, ilaa xawlku kusoo wareego. Ana calayhi, korkiisa waxaa ah fiihaa maalka azakaata xiina yabiicuhaa idaa balaqa hamanuhaa maa tajibu fiihi zakaatu. Waxa tan lagaga zakayni midhanimo ma ahe, waaba lacagta ay lagu iibiyo weeye. Walaysa dalika, kaasi ma aha kan imika aan soo sheegnay, ma aha mithla alxasaadi, kii iskuu soo go'ay, kii ka soo si uu ka goostay oo kale, ay ilmaxsuud, alxasaadi mithlu lmaxsuudi, kii laga goostay, min ardihi uu ka goostay, kaasoo yaxsuduhu rajulu min ardihi. Walaa mithla aljidaad, kii uu soo jadaadka iyo waa isku mide, laakiin waxay ku kala duwan yihiin wixii yani waatuu xaqahu yowma xasaadihi. Yani waxa weeye midna xagga waa tafanuno, timirtana waa lasoo goosano, raashinka soo baxaya qamandiga iyo haruurkana waa lasoo goosano. Ee mithla jadaadi oo walaa mithla jadaadi, kii uu soo goostay oo kalena maaha, waa isku mid un. Marka jadaadkuna waa soo goosasho un, laakiin xagga midhaha, xagga himaartu u celin, xagga xasaadkana wuxuu celiyay xagga zarciga, xagga zarcigaa loo kala celinaya. Kolka intaasuu marka ku kala duwaya, taasna saasay noqotay. Qaala maalikun, imaamu Maalik wuxuu leeyahay: wamaa kaana min maalin, wamaa aladii shaygii kaana ahaaday oo min maalin maala, maalkaasoo kaa'inin ahaaday cinda rajulin, rajul agtegay, rajulkaasoo yudiiruhu warwareejinaya, litijaarati wareejin, walaa yanidu, walxaal buu yacni wareejinaya, laa yanidu uusan usoo naqdiyoobin, naqdiyaynu nidhi, ama uuna soo daahirin, limaalihi maalkii, lisaaxibihi saaxiibkii tijaarada watay, minhu min almaali maalkii shay-un shay ma noqoninoo ma lacagoobin. Walaa yanidu ma lacagoobin, lisaaxibihi saaxiibkiisii, minhu min atijaarati tijaaradii, shay-un shayna ma lacagoobin, shaygaasoo weliba tajibu calayhi fiihi fi lmaali azakaatu ay ka waajibo, in ay soo baxo uu ka soo lacagoobay, laakiin wax zaka ka waajibi karta ma aho, waa in yar oo 20 diinaar ma gaadhayso. Inta soo lacagowday 20 diinaar ma gaadhayso. Fainahu ninkaasi yajcalu wuxuu yeeli lahu lilmaali, maalka wuxuu u yeelayaa shahran, bil buu horta samaynayaa, bil yuu u qadarayaa zakada, min asanati, sanada bil buu horta u qadarayaa. Bishaasoo hadda waa maalkii waxna ka soo daahiray, waxna uu tijaaradii ku jirtay ee la tijaarinayay, bil baad u qadari oo bil baad ka dhigi adigu baalkaaga inaad zakada ka bixin ama aad ka dhigi bidaayat alxawl, xawlka bilowgiisii, shahrankaasoo min asanati, shahrigaasoo yuqawimu uu qiimaynaya fiihi fi lmaali maalka maa uu fiihi fi sanati, shahriga Fi shahri uu ku qiimeynayo maa kaana cindahu, wixii agtiisa yaalla oo min cardin, badeecadii, litijaarati. Wa yuxsii, wuuna tirin, fiihi, yani shahriga laftiisa wuu ku xisaabayaa, maa kaana cindahu, wixii agtiisa ahaa wuu ku xisaabi, oo min naqdin aw caynin, wixii gacanta uu ku hayay ama horeyba ha u sii lahaado ama tijaaradanba imika ha ka daahire oo barh ha iibiyo oo barh gacanta ha ku haye, waxa iyo wixii alaabta aan lacagta aan lacagoobin ee dharnimo ku yaalla waa la isku tirinaya, waa la isku tirinaya. Ku xisaabida waxaa looga jeeda fiihi filmaali u celi. Wa yuxsii fiihi filmaali, wuxuu ku xisaabayaa ee tijaarada ah, maa kaana cindahu min naqdin aw cayn, wixii gacanta uu ku sii hayay oo naqdi ah ama cayn ah, waa isku mid un. Cayntu waa dahabka iyo fidada unbaa looga jeedaa. Wixii lacagoobay iyo wixii uu sii hayay waa la isku tirinayaa. Faidaa balaqa, markuu gaadho, daalika arrinkaa kulluhu dhammaantii, maa tajibu fiihi, wixii ay ka waajibaysay, fiihi isaga dhexdiisa, atijaaratu zakaatu ay ka waajibaysay, fa inahu yuzakii, kolkaasuu ka sakaynaya. Oo maxaa yeelay wixii isagu haye iyo wixii tijaaro u watay kulli kolkay sakadu ka wada waajibto, kama dhigna intii uu wareejinaya keliya sakada lagu dari maaye, wixii isku jinsi eh lacag ahaa ee guriga u yiilay ama si kale faa'iide ugu soo gashay waa la isku wada xisaabi, waa la isku xisaabaya. Kolkaasaasaa lagaga bixinaya. Ee ma ahun inta tijaarada uu ku bilaabi keliya sakada lagu dayn maaye, wixii guriga u yiilayna wuu ku dari. Saas daraaddeed buu u leeyahay wayuxsii, wuu koobayaa, fiihi filmaal, wuu ku tirin bay ka dhigan tahay, maa kaana cindahu, wixii agtiisa yiilay ee tijaaraba hadduu doonayana noqonin, oo min naqdin aw caynin. Faidaa balaqa dalika kulluhu dhammaantii maa tajibu fiihi zakaatu faina yuzakiih. Wa qaala Maaliku, kolka maxaynu u leenahay ninka tijaaray ninkii wixii agtiisa yiilay baa lagaga sakayn kolkuu le waa sidee? Wa qaala Maaliku wuxuu lehy waman tajira, ninka tijaareeya oo tijaarada maalka dee rogroga oo min almuslimiina ah, iyo waman ruuxa lam yatajir aan tijaaraynin guriga lacagta u taallo, sawaaun waa isku mid oo laysa calayhim korkooda laguma leh ilaa sadaqatun waaxidatun baa lagu leeyahay fii kulli caamin, sanadkii la arkaba. Shayga sidiisaba shayga hadduu xawl loo shardiyo, xawl haddii kol loo shardiyo, sanadkii dee marun baa saka lagu leeyahay, laba jeer laguma leh, laba jeer laguma leh. Saas daraaddeed buu leeyahay waman tajira, ninka tijaaraysta oo min almuslimiina ee maalkiisu tijaaro uu galo, iyo waman lam yatajir, ninkaan tijaaraysanee gurigaba alaabta ay u taalo ama bankigaba ay u taalo, sawaaun isku midun weeye labadaasi, mustawin weeye. Oo xaggay miska mid ka yihiin? Laysa calayhim ilaa sadaqatun waaxidatun fii kulli caam, sanadka marun baa zakada lagu leeyahay. Tajiruu fiihi, atajiruu tijaaraysta ah, fiihi fi lmaali ow lam yatajiruu ama yayna tijaaraysaninbe, sawaaun waa isku mid, ama ha tijaaraysan ama yayna tijaaraysanine, sawaaun isku mid weeye, masaladii hore oo kale weeye. Marka hadalkii hore buu ku adkaynayaa, ila wuxuu yidhi waman tajira min almuslimiina walam yajid sawaaun laysa calayhim ila sadaqatun waaxidatun fi kulli caam. Tajiruu fiihi ow lam yatajiruu waa isku mido, waa tii hore. Allahuma salli. Baabu maa jaa fi lkanz, kanziga wixii ku yimid. Si qacri badan buu baabka baabu zaka sheekhu u akhriyaya, si xoog leh wuu galay, laakiin dee isagu yani kolka wuxuu ka dhigay, laakiin innaga madhabka oga shaaficiyada baa ka dhigay mudiirkii iyo muxtakirku waa isku mid, aakhirulxawlka waa la xisaabay, taa waa kaynu soo maray. Laakiin ninka tijaaraystay ninkaan tijaaraysanin innagana waa isku mid markuu leeyahay, waa xagga tijaarada xaggu iskaga mid ka yihiin. Midna sakadiisu waaba sakaatulcayn, waa ninku hadduu lacag gacan guriga u taalo. Hadduu muxtakir yahayna isaguna dee waa tijaaro wey, laakiin lacagta guriga ku taalla iyadu tijaaro may, waa laga sakayn, tijaaro iyadu maaha. Ee xagga iskaga mid yihiin wuuba caddeeyeyba, waa sanadka marun bay sakadu waajibi weeye, ama tijaaraysa ama tijaaraysan, kol unbay sakadu waajibi. Ee macnaa xagga uu iskaga mid ka dhigay waa tijaaradu ma soo noqonayso wey. Laakiin takana waaba tijaaro oo waa zakaatulcayn may, waa zakaatu waxa weye waa la qiimeynayaa qiimahii weeye, inkastoo mid walba samanta un lagaga zakayn, lacag un lagaga zakayn. Xanafiyadiiyo waxay leeyihiin dharka laftiisa zakada loo bixinaya, saasay iyagu leeyihiin ila kolkaynu madaahibta kale. Laakiin waxay leeyihiin shayga lagu soo iibiya asalka ah lacagta waddanka unbaa kolkaa lagaga zakayn, hadday laba lacagood jireen taqaalibka unbaa lagaga zakaynaya. Laakiin xanafiyadii waxay leeyihiin iyagu dharkaaba hadduu doona lagaga zakaynaya, taasuu isagoo saas ka dhigay. Baabu maa jaa fi lkanzi, kanziga wixii ku yimid. Haadaa mabxathu wey. Qaala Ibnu Jariir wuxuu leeyahy huwa kullu shay jumica bacduhu calaa bacdin, shay shay la duldhigay oo dhan waa saas, fii batni alardi aw dahriha, Zaada wuxuu ku ziyaadiyey fii mukhtasari alcayn. Caynka waa kitaab. Kitaabka wuxuu ku ziyaadiyey oo wakaana ahaada muqsuunan, kii dhulka la geliyey, la khasnadeeyey noqdo, kaasaa kanzi la yidhaaha. Inta badan waxay dhulka lagu qariyo ama khasnada la geliyo taasoo kale weeye. Oo qaala Ibnu Durayd, ragga luqada u badnaa, wa huwa kanzigu kullu shayin qamastahu biyadika, gacantaada aad ku qabatay weeye, ow rijlika fii wicaa'in, weel isagoo ku jira dubta ama aad yani gelisay ama weel isagoo ku jira, ow ardinba. Qaalahu sidaa Ciyaad baa yidhi, Qaadi Ciyaad. Intaa midkay dooni ha noqda, kanzigu waa maalka sida nabigu u sheegay aan eegna haddaba iyo saxaabaduba dee. Taasi waa luqadii hore oo kanziga waxaa laga soo qaatay min asatri baa laga soo qaatay, oo wixii aad qariso. Laakiin saa imanka shareecad noqon maayo, saa keliya ma aha. Wabi xadathanii Yaxya can Malik Cabdillahi bn Dinar annahu qaala samictu Cabdallahi bn Cumar baan maqlay wahuwa yus'alu, isagoo la weydiin, can ilkanzi maa huwa, muxuu yahay. Su-aashu waa saa, kanzigaa la weydiiyey, maa huwa, muxuu yahay baa la weydiiyey. Maa huwa kolkii shayga la isku weydiiyo, yani maahiyada, maahiye haddaad maqasho, maahiya iyo maa huwa iyo maahiya, xaqiiqada shaygaa la isweydiinaya. Maahiyada shayga, maahiyatu shay waa shayga xaqiiqadiisii baa la isweydiinaya, tacriifkiisii, tacriifu shay, shayga tilmaantiisii baa la isweydiinaya, maa huwa. Faqaala wuxuu yihi huwa kaasi almaalu maal weeye, alladii kaasoo laa tu'addaa minhu zakaatu, zakada aan laga bixinayn. Bas. Muslim iyo khayru muslim kolkaa ma kala qola si kale. Waladiina yaknizuuna dahaba waxay ka dhigaan dadka maalka gaalada ka dhigeen, laakiin Ibnu Cumar wuxuu yidhi waa maalka aan zakada laga bixinayn. Oo kolkaa maxaa ka dhalan? Waa lagu cadaabi dee, waa soo socota cadaabka soo socday. Waladiina yaknizuuna dahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashirhum. Ila waxaa laga cararaya macnaha kanziga markii la tacriifiyo dhib baa ka dhalanaya, laakiin haddii zakada laga bixiyo kolkaa kanzi maaha, wain kaana kaiiran ba taasaasuu ka dhigay. Waxadaanii qaala wuxuu yihi waxadaanii can Maalik can Cabdillahi bn Dinar can Abi Saalix Samaan. Abi Saalix waa laqabkii, waa sheekh kunyadiisii, Asamaanna waa laqabkiisii oo saliid iibiye ama subag iibiye weeye, laakiin magaciisu waa Dakwaan. Can Abi Saalix Asamaani can Abi Hurayrata annahu kaana wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla Abi Hurayre: man kaana cindahu maalu, maal ninkii agtiisa uu yahay, maalkaasi ama geel ha noqdo ama lo ama adhi, wuxuu doona ha noqdee, lam yuzaki aan bixinin zakaata, lam yu'addi aan bixinin zakaatahu, muthila lahu, waa loo suuraynayaa, waa loo tamthiilin ay suwira, waa loo duriba, muthila waxaa loo yeelayaa maalkii lahu isagii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo waxaa loo suuraynaya oo maalkii laga dhigi, maalkii laftiisii baa saa laga dhigi doona wey. Muthila suwira waxaa loogu suuraynayaa, waa tamthiilkii, tamthiilku soo suuro uma ahayn. Muthila waxaa loo suuraynayaa lahu isaga liajligii yowma alqiyaamati, huwa maalkii baa la suuraynayaa, maalkiibaa waxaa laga dhigay. Muthila waxaa lagu sawirayaa lahu lirajuli, rajulkii, yowma alqiyaamati shujaacan baa laga dhigay, lilmaali, maalkiibaa abeesa laga dhigay, shujaac yaa laga dhigayaa wey, aqraca oo yacni bidaar leh oo madaxa bannaan, manaa waxaa ka badatay baa laleeyahay aqraca, sunkii baa ku batay oo madaxu yacnaa wuu deermi, lahu zabiibataani, laba miciyood leh ama laba bar indhaha korkooda ku leh ama dhabarka korkiisa. Kanzigaas shujaacaasoo yadlubuhu ninkii unbuu doondooni maalinta qiyaamo, maalkaagi oo ku doondooni abayse, nin walba maalkiisii oo abaysooyinkaa laga dhigay iyo thucbaankaa laga dhigay baa doondooni, xataa yumkinahu, ilaa uu makansado oo yani uu ninkii yani uu hela bay ka dhigan tahay. Xataa yumkinahu yani ilaa uu makansado oo uu qabsado wuu doondooni ninkii maalkiibaa doondoonaya wey, xataa yumkinahu, ilaa uu makansado. Yaquulu wuxuu odhan kolkuu weliba la gaadho, wula hadli, in Allaha calaa kulli shay qadiir, ana kanzuka, kanzigaagii baan ahay, wula hadli, ana kanzuka buu odhan. Kolka yadlubuhu xataa yumkinahu. Walilbukhaariyi wannasaa'iy falaa yazaalu yatabicuhu, inuu raaco kama zuulayo, xataa yulqimahu isbacahu, fartiisuu qabsanaya ama halkaa cunuhu ku dhegaya, ilan sayutawaquuna maa bakiluu bihi yowma alqiyaama, qoortuu iskaga maraya. Yadlubu xataa yumkinahu, umakansadada waxay ka dhigan tahay oo qabsado bay ka dhigan tahay. Yaquulu ana kanzuka. Walilbukhaariyi aqraca, aqrac buu ka dhigay, yudawiquhu yowma alqiyaamati, qoortuu iskaga maray buu riwaayada Bukhaarigu wey.
Iskaga maray. Uma ya'khudu biliisimatayhi, labadiisa qowlal. Liisimateynku waa labada afka labadiisa dhinac yuu qabsanaya. Yacni shidqayhi buu uga jeedaa afku labada dhinac, yani yaa shiqayb la yidhaahaa, hareeraha yuu qabsanaya. Halkaas ruuxu kolkuu inuu kaa fukan aad doonaysa, afkaad gacantiisa saasaa loo qabto, saa loo qabanaya. Uma yaquulu: ana maaluka, ana kanzuka. Uma talaa, nabigu wuxuu aqriyey: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluun, yayna moodin kuwa baqiilaya inay yani naga fakanayaan, suuratu Aal Cimraan. Taasi waxay ku tusinaysaa marka zabiibataanida waa laba miciyood ama waa laba barood yuu ku qabanaya marka. Ama zabiibataani laba wuxuu leeyahay, laba bar buu leeyahay, ama laba abur ah oo labada dhinac mid walba abur buu ku leeyahay, sida zubdkii oo kale laga soo qaatay, sida zabadkii oo kale. Yani waxaa weeye wuxuu leeyahay laba abur buu kicinaya. Inta way noqonaysa adu waa ninka cadhaysan ee sunka la go'ay yaa maalkaagii laga dhigay, kolkaasuu saa kuu qabsanaya. Waa shaygii oo shay kale loo bedelay. Ilahay buu kolka hore abuuray baa haddana u bedelaya. Waa sidaa, shaygii Ilaahay baa bedelaya, laakiin wax adiga ku dhibaya oo kolka hore ila maalkaagii oo sidii waa maalkii maalkaagii baa ku dalbaya. Adahaba walfidatada way sii daran yihin, weliba geeli wuu inoo iman doonaa, wuu soo socdaa, laakiin kan imika sidan loo galayaay waxa weeye waa yani yaknisuuna dahaba walfidata, labadaa baa loo jeedaa. Marka inaad maalka adduunyada intaad joogto iska bixiso oo zakada iska bixiso, maxaa saa lagugu ciqaabi? Waxa weeye waxaa lagu ciqaabayaa wixii aad jeclay. Hadda inaga digniin bay noo tahay, inagoo weli dhindhimanin oo qiyaamadii gaadhin, wixii dhici doonuu nabigu nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, si aadan maalintaa qiyaamo odhanin maxaa laygu sheegi waayey, maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiirin aadan odhanin baa la doonay. Hadda waa lagu sheegayaa, laakiin maalinta ayada ninka gaalka isagu dee ma ogaba oo maba rumaysna nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin innagu waan rumaysannahayoo waxaasi marka waa inaad iska ilaaliso si maalinta qiyaamo sidan maanaan moodaynin aadan u odhanin. Yaa lainoogu sii sheegaya. Waa digniin nabigu, waa yani waxyaalaha aynu uu inooga digay ee aabbiyo hooyaba adiga kaaga nabigu ka sii fadli badan yahay. Iyagu naarta kaaga digi maayaan aabbahayodeed, bale waxaa laga yaabaa wixii naarta ku gelin lahaa inay yidhaahaan kugu barbaariyaan aabbaha iyo hooyadaa, iyo naarta wixii ku gelin lahaa inay kugu barbaariyaan baa laga dhici kartaa. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii naarta kaa badbaadin lahaa buu kugu barbaariyo, kaa badbaadin lahaa yuu kugu barbaarinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hooyadaa iyo aabbaha iyo nabigaa kuu dhaama calayhi salaatu wasalaam. Baabu zakaati sadaqa, baabu zakaati sadaqati, sadaqada zakadeeda. Hadaa mabxathu weeye kitaabu sadaqa, waa sadaqadu, yani waa iska zakadii wey, laakiin haddana dib buu soo celiyey kitaabu zakaatigii oo kale uu haddana, laakiin qaab kale u dhigi doonaa, sida xayawaankiibuu ka dhigay, macnaa mawaashidii. Baabu sadaqati lmaashiyati. Bismi illahi araxmaan araxiim. Qaala xadaanii, qaala imaamku wuxuu yihi, qaala Cubaydullahi xadaanii Yaxya can Maalikin annahu qara'a, wuxuu aqriyay Imaamu Maalik kitaaba Cumar bin Khadaab fi sadaqati buu ka qoray, kitaabkaasoo kaa'inin ahaaday fi sadaqati ahaaday. Jaari majruurku sidiisa wax lagu tacallujiyu doonaya kitaab ay maktuub oo fi sadaqati waxaa lagu tacallujinayaa kitaabka laftiisa, waa masdar ah, masdarkaa lagu tacallujinaya. Kitaaba Cumar bin Khadaab uu qoray fi sadaqati uu ka qoray. Shayga marka tacalluqiisa la sheegi, shayga aad shayga ku tacallujin waa inuu carabka ka dhadhamo. Fi zakaati uu ka qoray waa inaad tiraahdo. Haddaad qara'a ku tacallujsatay, wana ku tacalluqayn iminka, qara'a wuxuu aqriyey fi sadaqati uu ka aqriyey bay noqon lahayd, laakiin ma jiro taa maaha. Waxaa laga qoray baa kitaabka. Marka shayga waxaan taa u miithaalinaynaa, shayga marka shayga lagu tacallujinayo inuu wax tacalluqu waxaa weeye shaygaa iyo shaygaasaa isku xidhan. Waa in wax kolkaa saasaa laga qoray, zakadaa laga qoray. Qaala wuxuu yihi fawajadtu fiihi, waxaan ka helay. Qaala wuxuu yidhi Maalik, fawajadtu waxaan ka helay fiihi kitaabka fiigiisa bismi illahi raxmaan raxiim, basmaladaa lagu qoray. Kitaabu sadaqati, hadaa kana kitaabu sadaqati baa la qoray. Wixii laga helay baa intaana. Bismi illahi raxmaan raxiim, hadaa kitaabu sadaqati weeye. Fi arbacin gal kolka fi 24 min alibili, 24 oo geelka oo geela ah, iyo famaa duunaha wixii ka yar, 15 iyo 10 iyo 5 iyo weeye.
Qanamku shaataa laga bixin. Marka 20kii waxaa laga bixin laba shaat oo afar shaat, afar baa laga bixin, afar neef oo ari a laga bixino, weliba dhadigid laga bixina. Inta badan zakada kolka qanamka laga sheekay daa'iman dhadigidday u badan tahay, ila dhegidda ka dhegid wax dhadig baa ka fadli badan. Imanka waxaa la baaba laga yaabaa inuu de kaaga lacag badnaado, laakiin inta badan dhadigiddaa la bixinaya. Hal qanamu baa la bixin. Qanamkaa dee kolka la sheegi muxuu noqonayaa? Laba midun buu noqon. Qanamku waa jadaciya musina un xagga da'da. Jadaca yacni waa neefka idaha oo dee sanad jiray, sanadkii labaadna kusii socda. Neefka musinadiihina waa neefkii 2 sano jiray oo rida ah oo sanadka labaad kusii socda wey. Sanadka saddexaad. Labadan bursiisaba adhiga marka laga sheego zakada sideedaba, ama adhi ha noqoto ama geel ha noqoto, waa inuu yacnaa horta adhiga un ama waa inuu jadaca noqdo ama waa inuu musino noqdo, si kale lama aqbalayo. Laakiin wax yaroo waxaa lama bixinay dee. Geel iyo ariga, maxaa ariga, qanamka iyo maxaan jeeda riyihi iyo idahana waxaa ka hor mudakara idaha. Saa daraaddood baa iyaga jadaca. Jadaca waa ilka, waxay ilka ritay. Musinaduna wax iliga la soo baxay wey. Dee kee weyn? Musinadaa weyn dee, musinadaa weyn. Fii kulli khamsin, shantii la arkaba shaatun baa la waajibiyey. Wa fiimaa fawqa dalika, wixii intaa ka badan 24 ilaa 35, ilaa 35 laga gaadho, ibnatu makhaadin baa laga bixinaya. Ina hooye uurey baa la yidhaha, oo hooyadeed waa neef ku jira oo laba jirka kusii socda oo hooyadeed ay dhaysan tahay. Makhaadadu waa tii dhaysnayd, nirigtay hooyadeed yani ay intay ka rintay ay haddana ay dhaysan tahay wey. Fain lam takun ibnatu makhaadin, haddayna ahayn tii hooye uureyda haddaan la helayno, kolka waa laba jir haddaan la helaynin, fabnu labuunin baa la bixin, dakarun oo labo. Halkaas labidu ka soo galaysaa. Ibnu labuun baa la bixinaya, uu ka da'weyn yahay. Kani waa laba jir taama, saddex jirkiina wuu kusii socdaa. Oo tii kolkii makhaadada ahayd baa dhashay oo waa ina hooye caanaley. Waxaa loo leeyahay hooyadii tii hore uurka lahayd, iyadu tii hore waxay hooyadeed way dhaysnayd, tanna hooyadii tii dhaysnayd baa dhashay. Macnuhu waa saa, tii dhaysnayd baa dhashay. Fabnu labuunin ina hooyadii baa lagu magac. Labuunadu waa tii caanaha lahayd, labuunada inankeed. Makhaadadu idaafada eeg, ibnatu makhaadin tii dhaysnayd. Ha u qaadanin marka had iyo jeer hooyadeed meesha inay joogto. Tii caanaha hooyadeed inay caana leedahay ha u qaadanin had iyo jeer. Ee ujeeddadu waxaa weeye da' baa laga fiirin. Da'da hooyadu inay hooyadeed rimaysa waa maxay? Waa gujir laba jirka kusii socda. Ibnatu labuunaduna waa laba jir saddexda kusii socda. Hadduu doono meesha yana tii dhaysnayd iyo tii irmaaneed midna yana joogine. Ujeeddadu saa maaha. Ha u qaadan hadday hadaydayntu caanle inanteedu hadaydayn taa hadaydayn. Macnuhu haddaad saa u fahamto waad kharibi. Allahuma se dad baa laga yaaba inay saa u fahmaan. Ibnatu labuuni dakar. Wa fiima aladii shaygii fawqa dalika ilaa 45, ilaa 45 laga gaadho, bintu labuunin haddana wey. Waa tii kolkii hore ibnu labuunkii. Ilaan zakada cuyuubu zakaat, zakada marka laga hadlay ceeb cuyuub baa jirta. Inaad iska fiirsa la doonay xagga fiqigeennii baa hadda ka hadlaya. Shay walba cuyuubul beec, beec marka la joogo ceeb baa jirta. Sadaaqa marka la joogo ceeb baa jirta. Udxiyada marka la joogo ceeb baa jira. Ilaa fuqahadu 10 ceebood baa jirta oo baabbaab loo qaybqaybiyey. Cuyuubu zakaat markaynu ka ilaalinayno zakada cuyuubteeda, inta badan dukuuradu waa ceeb. Meel meel bay macnaa neefku inuu lab yahay ceeb baa laga dhigaa mararka barkood. Waxaa ka mid oo kale sixarka, yarida, yariduna waa ceeb. Ceeb. Maralku waa ceeb. U fiirso, maralka laftiisu, xanuunku waa ceeb. Maralku, neefku inuu ama dhala yahay oo cawar yahay, iyaduna dee maralka keliya, maralku waa neefkii yani xanuunsanayay, waa ceeb. Ceebahay ka mid tahay. Marka dukuuradu meeshay soo galayso waa meelmeelu, maajaynu ceeb ka dhignay, maadaamaan ceeb ka dhignay, meelmeelu bay soo galaysaa. Marka ibnatu labuunin marka maxaan leenahay 40 waa neef saddex jira dee, waa laba jir, yani saddex jir kusii socda wey. Wa fiimaa fawqa dalika, intaa inta ka sarraysa oo geela ilaa 60 laga gaadho, xiqatun waa neef saddex jir taama ah, afar jirkii ku soo socdo, daruuqatulfaxli, awrtu ay abaahiyayso ama ay awrtu ama la raran karo. Daruuqatulfaxl yani saasaa laga dhigaya wey.
3 jir taama, dee 3 jir taama 4 jirkiina kusii socda, aduu 4 jir noqonaya. Kolka dee waa neef xoogle, waa hal qiimo badan weeye rimaysa. Wa fii maa fawqa dalika, intaa inta ka badan, ilaa 75 laga gaadho, jadacatun, waa neef 4 jir taama ah, 5 jirkii kusii socda. Geelu marka waqtigaasuu ilkaha ritaa baa la yidhaha. Kolkuu yacno 4 jir 5 jir sii galay markuu noqdo, kolkaasuu dee waa hal xoog leh, ilkuhuna markaasay ka dhacayaan. Jadacatu 5 jir markay dhaafto kolka musina noqonaysa. Wa fii maa fawqa dalika, kolka inta ka dambaysa itifaaqulfardayn baa dhici oo ilaa 90 laga gaadho ibnata labuunin, waa 30 iyo 30 soo maa? 90 ah waa ilaa waxa weeye waa ibnata labuunin weeye, waxa weeye waa 90 dee, ilaa waxa weeye 50 iyo 40, 50 iyo 40 waa 90. Waa isku mid un kolka intaasaa loo qeyb, waa 25, 45 iyo 45, 45 iyo 45, laba bintu labuun weeye. Ila waan soo marnay 45, maxaynu soo marnay? Bintu labuun. 45 maxaynu ku soo marnay? Wa fii maa fawqa dalika ilaa 45 bintu labuun. Tanna ilaa 90 markay noqoto, wa fii maa fawqa dalika ilaa 90 ibnata labuuna, waxaa loo leeyahay waa 45, 45. Intaasaa ibnata labuun noqonaysa. Dee waa intii baa dib loo celiyay, adiguba dib u noqo, saasay noqotay. Famaa zaada calaa dalika, intaa inta ka badan 90-ka oo min alibili, fa fii kulli 40 bintu labuunin wa fii kulli 50 xiqatun. Taasi waa geeli. Wa fii saa'imati, kolka waxay ka dhigan tahay waaba waxa weeye afar iyo afar, afar iyo afar geel weeye. Afar afar darajo adhi baa la qaadaa, afar darajo. Afarta darajo waxay waa 20-ka, 5, 10, 15, 20, waa afar darajo. Afarta afarteediina geel baa la qaadaa. Aduba u fiirso, afarta afartoodiina geel baa la qaaday. Bintu labuun iyo bintu makhaadin iyo xiqatun, jidacatun, soo afar maaha? Afarna geelun baa la qaadaa, afarna adhin baa la qaadaa. Waa sideeddaa marxalo uu geelu maraya. Wa fii saa'imati alghanami, ariga tii ka fooftay baa loo jeedaay. Wa fii saa'imati alghanam idaa balaqad, markay gaadho 40, 40 ilaa 20 laga gaadho, wa mi'atin, 100 iyo ilaa 20, ilaa 20 laga gaadho. Idaa balaqad 40, 40 kolkay gaadho, idaa balaqad saa'imadu, saa'imatulghanamku kolkay gaadho 40, 40 ilaa 20 wa mi'atin shaatun baa laga qaaday. Waa 40-kay ka bilaabeen ogow, ilaa 120 neef adhi ah. Hadaad xoolaha la dhaqan, adhigaa u fiican, zakadu way kugu yartahay. Wa fiimaa fawqa dalika, intaa inta ka badan ka sii sarraysa, ilaa mi'atayni shaataani, 200 haddaad leedahay laba adhi baa bixi. Intii baynan haddana isku karayn ogaada, laakiin adhiga inta badan zakada waa laga bixiya, martidana waa laga sooraa. Khayr beeraha isaga hal aan laga bixinaynin, waxbana aan dadka laga siinin waa geela. Ogow, waxba lagama bixinayo. Hal iminka jadacaa nin eri iyo xiqi iyo rag bixin baad aragtay, waa naadir. Ninka u badan wuxuu odhan aniyow sayladda tegiyo bal intaan qiimeeyo xoogaa shilimuu bixinaya. Soo saa ma aha? Hadda waa ninka dadaalin ogow. Ninka u badan muxuu odhan? Intaan sayladda tago, aniyo maxaa geela laga siisay sayladda? Kolkaasuu ta u jabane bugta yaa loogu soo qiimeynaya hadda sakaraadka ah. Kolkaasaa la odhan wato tu waxaad helaysaa 3, 5,000 hadday doonto, tiibuu dadka u qaybqaybinaya. U fiirso, hadduu hataa kolley qiimeynaya, haddana madhabka xanafiyada aan qaadanay, neefka sidiisaa loo qiimeeya, siduu yahay baa lagu qiimeeya. Dee ila shaygii miya adiguna masaakiinta adiga laftaadii lagugu xadgudbi maayo, way noo soo socotaa. Adiguna masaakiinta ha ku xadgudbi, adiga lagugu xadgudbi maayo, oo tii dhashay iyo awrkii qoodha ahaa iyo neefkii aad calfisay iyo lagaa qaadi maayo. U fiirso, tii dhalaysay iyo tii irmaanayd iyo wax zakaha loo bixiya maad aragtay? Waa adaa lagu ilaaliyo. U fiirso, iyo ridii dhashay iyo laxdii dhashay iyo sicii dhala iyo dibigii weynaa ee qoodha ahaa iyo zaka loo qaaday maad aragtay? Adaa lagu ilaaliyey. Adiguna waxartay kugu waajibtay baad doonaysa inaad kharibto. Wa fii saa'imati alghanami, ariga saa'imadiisii, idaa balaqad, markay gaadho 40 ilaa 20 wa mi'atin shaatun, wa fiimaa fawqa dalika ilaa 200 shaataani, wa fiimaa fawqa dalika ilaa 300 ثلاث شياه، فما زاد على ذلك, intaa inta ka badan, fa fii kulli mi'atin shaah, shaataa ka waajib wey. Walaa yukhraju. Waa cuyuubtii baynu gallay.
Walaa yukhraju, la bixin maayo, fi sadaqati, zakada, taysun, awrkii, neefkii qoodha ahaa, orgigii qoodha ahaa la bixin maayo. Walaa harimatun, tii gabowdana la bixin maayo, neef gaboobay oo dee ilka beelay. Walaa daatu cawaarin, tii isha la'ayd la bixin maayo ama ceebaysnayd. Ilaa maa shaaa, wixii uu doono mooye, almusadiqu, ninka zakada dadka ka ururaya inuu doono uu yidhaha tanaa u fiican masaakiinta mooye. Waxaa laga yaaba neef ili hadduu doono, hadduu yidhaha tanaa uga nafci badan, wuu qaadi karaa isagu. Laakiin istinaha waxaa loo celin baa la isku khilaafay. Istinaha ilaa maa shaaa almusadiqu, maa shaa'ada maxaa loo celin? Maharimatu miyay ku jirtaa? Madaatu cawaarin baa ku jirtaa? Kuwani maba gudayaan zakadii, kuwaa kuma jirto. Istitnuu wuxuu noqonayaa tayska, wuxuu noqonayaa tayska. Ila tayska kuwii la qaadayay maaha, waa orgigii khatarka ahaa dee saylada may saylada ma dee ariga baa qoodha u ah. Kaa waxaa loo diidan yahay, kaa la qaadi maayo loo leeyahay, ceeb ma aha, ceebayn ma aha, isagu uu ceebaysan yahay ama ma noqonaya ma aha. Dee ninkii xoolaha dee awrkii neefka qoodhaa laga qaado miyuuna murugooni? Waa naqsi ma aha taa. Kolka ilaa maa shaa almusadiqu haddaynu musadiqa ka dhigna, marka ninka wax qaadaya sidee buu isagu u doonayaa taa? Musadiqu marka kolla wuxuu noqonayaa maaliga, kolla wuxuu noqonayaa saaciga. Haddaynu u celino ilaa maa shaa almusadiqu, say u noqonaysaa? Isagu miyuu mashiicadiisa miyuu orgiga ku qaadi karaa? Qoodha kuma qaadayo, waa ninka zakada bixin hadduu isagu doono, taasuu noqonaya. Kuwa kale haddaynu u celinana, ninka musadiqa hadduu yidhaha warniyo tanaaba masaakiinta uga fiican hadduu qaado, iyadana waa la aqbali bay ka dhigan tahay, oo istinaa kolka caam laga dhigo. Laakiin haddaynu ilaa maa shaa almusadiqu ninka zakada qaadaya u celino, dee tayska isagu mashiicadiisa kuma socoto, waxay ku socotaa mashiicatulmaaliki bay ku socon. Ninka maaliga mashiicadiisa ku soconaysaa, ila waa neefkii qaaliga ahaa. Hasha irmaanbu miyuuna bixin karin ninka maaligii? Wuu bixin karaa, wuu bixin karaa. Laakiin haddaynu kuwa kale u celino, neefkii ceebaysnaa hadduu neef ila neef waxaa jira baruur badanoo hadduu doono intuu il iyo wax la-yahay masaakiinta u fiican kolka loo iibiyo, hadduu doono taaba ha aqbalo. Allahuma salli calaa ashraf. Walaa yujmacu, la jamcin maayo. Xoolihii nooc dooniba ka dhig, ama geel ama ari ka dhigo. Walaa yujmacu, la jamcin maayo, bayna muftariqin, kii kala tagsanaa la jamcin maayo. Xoolihii kale goongoonida ay laba nin ay kala lahaayeen la jamcin, meel la isugu keeni maayo, zakadu liajligeed loo kulmin maayo, ama firaaran min azakaati loo kulmin maayo. Laba nin oo midba 40 leeyahay ari ah, mid walba neef zakaa ka waajibi, isugu keen soo dar kolkay zakadu gaadho, bil kolkay ka hadho ama ay zakadiiba waajibto, isugu keen soo dar labadii Maalik ba odhan si hal shaata laynooga qaado, la odhan la samayn maayo. Oo kolka walaa yujmacu, la jamcin maayadu waxay u noqonaysaa labadii Maalik bay u noqonaysaa, labada Maalik bay u noqon, ma jamcinayo. Oo kolkaa iyagu intay jamciyaan odhan maayaan war 40-kan adna neef baa kugu waajibi, anna neef baa igu waajibi, isugu keen soo dar si aynu 80-ka neef qura oga bixinno. Oo kolkaa zakaatulkhulataa, dadkii wax isku darsay zakadiisii oo kale aan bixinno, oo xagga maaliga loo celiyo. Xagga saacigana waa loo celin karaa. Dhankee looga celin? Labadii nin 40 80-kii bay isku leeyihiin. Wuxuu odhan kolka soo laba nin ma tiidin, soo 80-kii ma aha, laba nin baa tihi soo ma aha, kala qaybiya, 40 iyo 40 ka dhiga, mid walba gooni aan zaka uga qaadnay. Kolka taasi walaa yufaraqu bay noqon, taasi walaa yufaraqu walaa yujmacudu waxay noqon mid walba 20 buu leeyahay, 20 buu leeyahay. War 20-ka iyo 20-ka isku soo dara say 40 isugu noqoto, neef zaka ha noqotee. Labada dhanba waa loo celin karaa. Walaa yujmacu bayna muftariqin, muftariq baynu hadda nidhi, muftaraqin ma aha, muftariqin, kii kala tagsanaa la kulmin maayo. Walaa yujmacu, la jamcin, walaa yufaraqu, taasina waa tii dambe. Walaa yufaraqu, la kala saari maayo, bayna mujtamicin, wixii kolka hore kulansanaa. Waa tii un, mafhuumku waa iska waadix. Waa tii aan la 80-ka 80-ka yacni la kala saari maayo oo 40 iyo 40 laga dhigi maayo, oo kolkaas saacigu uu samayn maayo, odhan maayo 40 iyo 40 u kala saaro oo mid walba neef adhi ah ha bixiyo. Ama labadii nina isku lahaa 40-ka, war adna 20, ayna 20 20 aan u kala saarano si neef midkeedna waxba una waajibin. Labada suuraba ka dhigo. Khashyata sadaqati u celi labada masalaba. Khashyata sadaqati laa yufcalu dalika, Laa yajuusu ficlu dalika khashyata sadaqati, khashyata wujuubi sadaqa, sadaqada waajibkeeda ka baqadkeeda. Wamaa kaana min khaliidayn, laakiin haddayna zakada daraaddeed ahayn oy kalaba guuraan labadii nina adyaha isku lahaa, oo kolka ay kala guuraan oo ay iskuba darsadaan, si kale ay isugu darsadaan, laysa bikhashyati sadaqati aan ahayn, inay iska qaydku wuxuu keeni khashyata sadaqati ila mafcuulu liajlihi weeye. Waa cillo, waa cilaa ku jirtaa mafcuulu liajlihi. Ciladu waxaa weeye khashyata sadaqati. Amaa liajli gayri dalika hadduu kala saaraan, falaa ba'sa bidalika bay kolkaa noqon. Wamaa kaana min khaliidayn, wamaa aladii maalkii kaana ahaaday min khaliidayni, laba wax isku darsatay maalkii xaggooda ka ahaaday. Wamaada maalkaanu celinay. Wamaa aladii shaygii kaana ahaaday, huwa maagu min khaliidayni, laba wax isku darsatay xaggeeda ka ahaaday, min maalikayni weeye. Laba wax isku darsatay, khaliidayni oo wax isku darsatay wixii maalka ka ahaaday, fa in oo zakadu ay labadooda kolkaasaa ugu wada waajibtay, fa inahumaa kolkay zakada laga qaado midkood saacigu ka qaado, yataraajacaani way isku noqonayaan, baynahumaa baynkooda, bisawiyati, si siman bay xoolihii dib ugu soo neefkii laga qaaday say xoolaha kale lahaayeen yay u kala qaadanayaan. Wa fi riqati taa joojiso. Waa khaliidayn, midi 10 buu leeyahay neef, 10 neef buu leeyahay oo geela, way isku darsaday geeli. Midi 10 halaad buu leeyahay, midna 30 halaad buu leeyahay. Kolkaasaa sakadii dee laga wada qaaday, sakadii baa laga qaaday, ama 25 ba ka dhigo, 40 baa waajibtay, 45 bay aduu isla leeyihiin. 45kiibuu midi leeyahay 35 mithaalaha, midna 10 buuba leeyahay, ama midna wuxuu leeyahay 30 buu leeyahay, midna 15 buu leeyahay. 40 kolka 25 kolkay noqoto 45, maxaa ka waajibi jiray? Bintulabuuna, soo saa maahay? Bintulabuuna laga qaaday dee, ilaan bintulabuuna ka waajibi jirtay, waa geelii baan hadda ujeedaa. Bintulabuunadii marka kolkay laga wada qaado, Imaam Maalik isagu wuxuu odhan doonaa ninka nisaabka lahu wax laga qaado, laakiin labaduba dee nisaab way yihiin iminka geelii haddaynu noqono. Saa kolkay noqoto maxaa laga qaadi? Bisawiyati bintulabuunadii unbaa la qaybin, unbaa loo qaybinayaa. Maxaa loo qaybin? 30 buu midi leeyahay, midna wuxuu leeyahay 15 buu leeyahay. Marka say geelu tiradu say tahay baa loogu qaybinayaa, saasaa loogu qaybinayaa. Marka dee ninkii 30ka lahaa iyo midkii 35ka lahaa iyo kii 30ka lahaa, imise shanaad baa marka ku jirta? Imise shanaad? 35 kolkay noqoto, 30ku waa lix shanaad, shanta kale dheeraadkaana kusoo darso, toddoba shanaad. Kana muxuu lahaa? 10 sooma lahayn? 10kiina waa laba shanaad, isku dar sagaal, sagaal shanaad soomaha? Sagaal shanaad, sagaal meelood u qaybi. Neefkii baa sagaal meelood qiimadiisi loo qaybinaya. Sagaalkaa meelood siday u yihiin baa loogu kala qaadaya. Sagaalkaa marka loo qaybiyo, kii 30ka lahaa dee laba sekadiisii laba unbaa laga dhigi, laba jus baa yaa la xisaabin. Kii 35ka lahaana maxaa la xisaabin? Toddoba jus, toddoba jus baa la xisaabinaya. Qiimadii kolkay saa noqoto dee bisawiyatu saa weeye. Bisawiyatu maxaa loo jeedaa? Maalka say u kala lahaayeen weeye dee, taasaa loogu qaybinaya. Saa daraaddeed buu leeyahay wamaa kaana min khaliidayni fainahumaa yataraajacaani baynahumaa waa mithaalun baan imanka idin sheegay. Fainahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiyati wa fi riqati fidada idaa balaqat kolkay gaadho khamsa awaaqin yajibu rubucu lcushr baa waajibaya. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu maa jaa fi sadaqati albaqar. Goonibu iyada gooni buu ka dhigay wixii yimid looda zakaat albaqar baana looga jeeda ma fi sadaqati fi zakaati albaqar. Wabi xadathanii وحدثني يحيى عن مالك عن حميد بن قيس المكي عن طاووس اليماني أن معاذ بن جبل الأنصاري أخذ wuu qaaday min 30 baqaratan, 30 ari ah ay waxja lo ah, 30 baqaratan tabiican buu ka qaaday. Tabiic waxa weeye waa dibi yar oo markaa 2 jir ah yaa laga qaadaya. Tabiicna maxaa loogu magacaabay? Inta badan geeskaa ka soo baxa, gees yar oo waxaa ka soo baxa dhegta la socda, dhegtiisa yaa ka soo baxa. Tabiic baa ama tabiic waxaa loogu magacaabay hooyadii buu raacaya, kama hadhaya aroorka iyo wax walba raacaya, ama dhegtiisa yani muxuu ahaa dhegtiisa iyo geeska isla socda, dhegtiiyo geeska. Wa min 40 baqaratan, 40kii lo'da ahaana Musinatan baa waajibi, bedelka hala soo baxdo ilaa 3 jir ayaa waajibi. Wa uutiya, yacni waa loo keenay Mucaad, bimaa duuna dalika, wax 30 ka hooseeyaa loo keenay. Fa abaa, wuu diiday, an yaakuda minhu shay-an, wax ka qaado. 30 wax ka hooseeya waxba kama waajibin. Wa qaala, wuxuu yihi: lam asmac min rasuulillahi, iskamaana maqal, fiihi, maalka 30-ka wax ka hooseeya, shay-an kama maqal, xataa alqaahu, ilaa nabiga aan la kulmo oo fa asalahu, dib aanu weydiiyo. Kolkaasuu xagga nabiga u soo kacay baa Mucaad binu Jabal. Fatuwufiya, waa la oofsaday rasuululahi sal slam qabla an yaqduma Mucaadun, Mucaad binu Jabal, almadiina intuuna imanin. Nabiga inuu soo weydiiyo doonayoo intuuna nabigiiba soo gaadhin buu nabigiiba dhintay calayhi salaatu wasalaam. Qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, qaala Maaliku, wuxuu yidhi: axsanu maa samictu, waxaan maqla waxaa ugu fiican, fii man kaanat, ninkay ahaato, lahu isaga, qanamun, ari ninkay u sugnaato, ninkii hanam ay u sugnaato, waxaan maqlay waxaa u fiican buu yidhi, fii man kaana lahu qanamun, ari ninkii leh, hani, yani hanam ninkii leh, fii man kaana lahu hanamun, hanam ninkii iska leh, wuxuu yidhi, yani wuxuu yidhi axsanu, qaala Yaxya wuxuu yidhi, qaala Maaliku: axsanu maa samictu, waxaan maqlay waxaa ugu fiican, fii man kaanat lahu qanamun, ari ninkii u sugnaaday, calaa raaciyayni, laba raaci korkooda uu sugnaaday, muftariqayni, oo kala baxsan, laba raaci oo ariga u raaca bay ka dhigan tahay, muftariqayni ah, hanamun oo calaa raaciyayni, laba raaci korkood lagu leeyahay oo macnaha ay ilaaliyaan bay ka dhigan tahay, muftariqayni oo kala baxsan, midba 25 yuu meel ku raaca ama 20 buu ku raacaa, ow amase calaa ricaa'in, kuwa raaca oo saddex iyo afarba ah, muftariqiina, oo iyaguna kala baxsan, fii buldaanin, arigaasoo ku kala sugan baldaan kala sugan, oo midba meel iyo degmo uu joogo, shata oo kala tagsan, ana daalika, maalka intaa kala tagsan ee ninba ariga meel uu ku ilaaliyo, yujmacu kulluhu, waa lagu dul ururin ama waa lagu soo kulminayaa, calaa saaxibi, ninkii maalka lahaa, fayuzakii minhu, wuxuu ka zakayn, minhu min almaali, sadaqatahu, zakadii. Wa milu dalika arajulu, rajulkaasi, wa milu dalika, waxaa lamida, arajulu, rajul baa lamida, oo yakuunu lahu, isagana u sugnaado, addahabu, dahab buu leeyahay, aw ilwariqu buu leeyahay, muftariqatan, xaal ay tahay ti iyaduna kala tagsan, oo mid walba qasnad gooni a lagu riday ama mid walba magaalo gooni a la dhigay, fii aydi unaasin, dad gacantood ku kala jira, midba dukaan buu, ninbaa dukaan buu ku hayaa, shata oo kala tagsan, annahu yanbaqii lahu, waxaa u fiican ninkana oo awlaa an yajmacaha, inuu maalka iyo xoolaha halkaa yaalla ee fidada iyo dahabka meel la isugu geeyo, fa yukhriju minha min almaal maa wajabat calayhi, waxay ku waajibtay, fii dalika, arrinka, oo min zakaatiha la bixiyo. Iska caddahay markaa tana. Xooluhu marka ma xagga meeshay joogaan baa laga fiirin, mise xooluhu ninka gacantii, ninka wixii milkigiisa ku jira la fiirinaya? Maalka waxaa la fiirinayaa milkigaaga la fiirinaya. Hadduu doono midna degmo kale ha joogo, intaasuu degmo, shan degmaba hadday doonaan ha kala joogaan, shantaa degmo dukaan baad ku kala leedahay, lacagti waa la isu geeyay. Ee dukaan walba ina zakadiisu ay zaka gaadhay la fiirin maayo. Intaas oo dukaan xoolay waa la isu xisaabinaya, intaasoo adha oo waa la isu geynaya, intaasoo geela iyo lo waa la isu geynaya. Saas daraaddeed buu kuu leeyahay annahu yanbagii lahu an yajmacaha fayukhrija minha ma wajaba calayhi fi dalika min zakaatiha. Qaala Yaxya, qaala Yaxya wuxuu yidhi, taa hore saasaan ku soo dhaafnay. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: qaala Maalikun: axsanu maa samictu fii man kaanat lahu hanamun calaa raaciyayni, yani korkoo hanamkaas oo lahu calaadu macno saasa male, hanamkaasoo calaa raaciyayni, laba raaci korkood ah, yani calaa raaciyayni laba raaci baa lagu dul leeyahay ma aha, labada raaci laftooda waa lagu leeyahay. Hanamkii baa laga dhigay wax calaa raaciyayni ah, macnaa waxay ka dhigan tahay laba hanam, hanam laba nin ay kala raacaan bay ka dhigan tahay. Muftariqayni ee wax lagu leeyahay ma aha, inkastoo inta damaan ay noqon karto oo lagu leeyahay way noqon. Muftariqayni ow amase ricaa'in muftariqiina, muftariqiina iyo muftariqayni maxay kala yihiin? Muftariqayni de waa tasniyo oo raaciyayni bay la socotaa, muftariqiinana waa jamac, ricaa'in oo jamacay la socotaa, ricaa'in oo jamacay la socotaa. Saasay muftariqiina iyo muftariqayni u kala yihiin. Fii buldaanin shataa ana dalika yujmacu kulluhu calaa saaxibihi, ninkii lahaa baa lagu soo ururay, fayu'addii minhu sadaqatahu. Wa milu dalika arajul, wa milu dalika arajulu baa lamida oo yakuunu lahu dahabu walwaraq, yani kuwaasoo muftariqatan iyaguna fii aydi unaasin shataa, annahu yanbagii lahu an yajmacaha fayukhrija minha ma wajaba calayhi fi dalika min zakaatiha. Waqaala Yaxya: qaala Maaliku, Maalik wuxuu leeyahay fi rajuli, rajulka shanigiisa, yakuunu lahu da'nu walmaczu, nin baa labadaba leh, idi iyo riyaba, adda'nu idihi iyo walmaczu buu leeyahay. Inahu ninka miyaa gooni mid walba nisaab looga rabaa, mise nisaabka waa la isku dari?
Inahaa adhiga, idihi iyo riyaha, tujmacu calayhi, ninka waa lagu kulmin, fi sadaqati, sadaqada waa la isku tirin. Midba gooni loo tirin maayo, maxaa yeelay waa isku jinsi, waa kala nooc, waa isku jinsi oo adhi bay isla yihiin. Midna dee noocay isku khilaafeen oo da'ni iyo waxay kala noqdeen macziye, waa isku jinsi. Inamaa tujmacu calayhi fi sadaqa. Fain kaana fiiha, hadduu fiigeeda ku sugan yahay, fi lghanami maa tajibu fiihi sakaatu, sakadu kolkii la isku daro maalka hadduu yahay waxay zaka ka waajibaysa, maa tajibu fiihi sadaqatu sudiqat, zakada laga bixin, waa laga sakeyn bay ka dhigan tahay. Wain qaala wuxuu yidhi imaamku kolkuu ka warramayey, kolkuu ka hadlayay rajulka, wa qaala Maalik, wuxuu yidhi: inamaa hiya hanamu kulluhaa, waa isku jinsi, waa hanam, ari weeye. Wa fii kitaabi Cumar bn Khadaab, kitaabkiisa waxaa ku sugan, wa fii saa'imati lghanami, adhiga tiisa foofta. Shardi baa meesha soo galay. Xoolaha shardigoodu waa maxay? Waa inay foofaan. Waxay ku foofayaan uu noqdo calaf ama daaq mubaaxa, ma daaq mubaaxa ay ku foofaan. Inay ku foofaan baa la dooni, ruux isagu foofiyo, inuu foofiyaa la dooni. Hadduu qayr foofiyo oodan wakaalanin iyo hadday iyadu iska foofto, waa ka gooni baa la leeyahay. Haddii la calfiyana way noo iman doontaa, hadday la calfiyana way noo iman doontaa. Wa fii saa'imati lghanami, ariga kiisa foofa, idaa balaqad, markay gaadho, 40 shaatan, 40 adhi kolkay gaadho, shaatun tajibu, shaatun baa waajibi. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: fain kaanat ida'nu, hadduu yahay, hadday tahay iduhu, hiya aktara, tii ka badan, min almaczi, riyaha, walxaal lam yajibuna ku waajibin calaa rabbihaa ilaa shaatun waaxidun, shaata qura un baana lagu leeyahay rabbigeed, ninka maaligaa rabbiga looga jeedaa, walxaal lam yajibuna ku waajibin calaa rabbihaa, maaligeeda, ilaa shaatun waaxidun, shaata qura mooye, akhada, wuu qaadayaa, almusadiqu, saacigu, tilka shaata, shaatada wuxuu ku qaadi, shaatada wuxuu ka qaadayaa ee uu qaadayo, allatii taasoo wajabad ku waajibta calaa rabbilmaali min ada'ni, iduhu ka qaadi, taasaa ka fiican. Kol haddii idihii riil ee zakadii ay ku wada waajibto laga qaadi, ninka maaligii idaha ka qaada buuri, ka baruur badan yihin oo ka fiican yihiin oo sayladii kaga fiican yihiin, xagga sayladii kaga fiican yihiin. Hadda labadii baa isku jira ogow, uu ka qaadi buu kule, laakiin riyaha haddii laga qaadana dhib male, laakiin idaha laga qaaday, xagga waxaa la ilaalin maslaxat almasaakiin. Fain kaanat ida'nu hiya akthara min almaczi, xagga aktarkaa la ilaaliyo ogow, alxukmu lilaktar, alxukmu lilaktar yuu ka dhigay. Akthara min almaczi walam yajib calaa rabbiha ila shaatun waaxidatu, akhada almusadiqu tilka shaata alatii wajabat calaa rabi almaali min alda'ni wain kaanat ilmaczu. Riyuhu hadday yihiin aktara min alda'ni, idaha hadday ka badan yihiin riyuhu oo maczigaa badan, akhada minha, maczigaa laga qaada. Fain istawaa, hadday sinaadaan alda'nu walmaczu, akhada shaata min ayatihimaa shaa, labada qolo midku doonu ka qaada. Maxaa yeelay wax kala rajaxaan jirin sima. Tan maxaa, tan haddii laga qaadi lahaa way isleegyihiin, tan haddii la isla qaadina way isleegyihiin, midkaa doonta ka qaad, khiyaar buu leeyahay, marka dhibaato male. Taana saasuu ka dhigay. Qaala Yaxya, qaala Maalikun, wuxuu yihi: wakadalika alibilu, geel waa la mid, alciraabu ee ciraab la yidhaaho iyo walbuktata, buktiga la yidhaaho, labada waa la mid. Ciraabku waxa weye waa geela, laba nooc wey geelu, meelo badan bay fuqahadu qaybiyaan. Geelu mid laba kurus buu leeyahay, waa kaad aragteen, waa kan labada sanaam leh, bukti baa la yidhahdaa. Kaalka kurus leedana ciraab baa la yidhahdaa, waa keen inagu aan naqaana inta badan, kana ciraab baa la yidhahdaa. Kan labada kuruslana bukti baa la yidhahdaa. Dee fuqahadu waad garan xagga fiqiga Shaaficiyada la qaybqaybin jiray, barh majiidiyaa la odhan jiray, barhna arxabiyaa la odhan jiray, barhna mahriyaa la odhan jiray. Waa wixii la qaybqaybin jiray weeye. Laakiin qaybtaasi kuma sugna xaggan sidan imanka uu sheekhu u qaybiyey ee uu ka dhigay, tan baa sax, laanna kuwaasi ma aha geel kala nooca maaha. Idan ka labada kurusa waynu naqaanaa inuu nooc gooni ah yahay, waa si gooni ah, ka kurus kalena waa si gooni ah. Laakiin geela kale ee majiidiye kolka la leeyahay, min almajdi baa laga soo qaatay oo awr fiican oo aad u qoor badan geel noocuu dhalay baa majiidiye la odhan jiray. Inta taasi ma nooc gooni ah? Nooc gooniya maaha. Arxabiyaduna waxa weye nin Arxab la odhan jiray baa geelu lahaa baa Arxabiya loogu bixiyey. Midna mahriyaduna nin Mahri la yidhaaho, qabiilka reer Mahri la yidhaaho, geelay dhaqan jireen weeye. Kuwaasi nooc gooniya maaha dee, waa geelii Axmed iyo geelii Cali iyo kuwa wey kuwaas.
Geeli Cali iyo kii hebel iyo kaa weeye. Ka qomaanti qaybtii uga suuroobi kartaay waa kan labada kurus leh ee buktiga ah iyo kan ciraabka ee kuruska qura leh. Kuwaa kale iyagu waa iska majidii iyo shan baa laga dhigi jiray, soomaa? Kuwana waxa inagu dee fuqahadu waxay odhan jireen majidii iyo mahriyi iyo arxabiyi iyo waa taas, iyadu waa iska nooc, waa isku mid. Midna nin arxab la yidhaha weeye, midna majidiyadu waa tii awrka fiicnayd iyo ama qoodha badnayd weeye, midna waa tii qabiilka Mahri la yidhaha la odhan jiray, waa cuntada ay dhaqan jireen weeye. Kuwaas labadaba bay soo gelayaan, wax gooniya ma noqon karaan, ma noqon karaan. Qaala Yaxyu: qaala Maalikun: wakadalika alibilu, geelu saasoo kale weeye. Alciraabu iyo walbuktu yujmacaani, iyagana waa la kulmin, calaa rabbihimaa nin kale fi sadaqati baa lagu kulmin. Wa qaala Maalikun, wuxuu yidhi imaamku isaguna wuxuu leeyahay: inamaa hiya, iyaduna ibilun kulluha, waa geelu. Faidaa kaanat alciraab, ciraabtu hadday tahay, hiya akara min albukti, hadday ka badato ta kuruska qurahili, walam yajib calaa rabbihaa, una ku waajibin, ilaa baciirun waaxidun, falyaakhud, ha qaada ninka saacigii, min alciraabi sadaqataha ka qaado, sadaqadata ciraabta ha ka qaado. Fain kaanat albuktu akara, hadday noqoto talabada kurus hadday badato, falyaakhud minha, iyada ha ka qaado. Fain istawad falyaakhud min ayatihi maa shaa, midku doona ha ka qaado. Waa sida tii hore oo kale, tugooniha ma noqonayso. Qaala Maalikun: wakadalika, saasoo kale, albaqar, lo'da innagu aan dhaqana baqar baa la yidhaha, iyo waljawaamiis. Jaamuuska waa kuwan dee aad marka aad TV-ga ku aragtaane geesaha dhaadheer ee libaaxa geeska iskaga celisa, sooma? Taas adag ee xoogga badan ee geesaha rogrogan ee ad adag een tuurtaba lahayn ee sida ah, kuwaasaa jawaamiis la yidhaha, ee khatarka ah ee yare engegan een tuur saasa lahayn. Ma horta may tuurlee kuwaas ya waa wax salafsan, taasaa jawaamiis la yidhaha. Ha gisi, ha wakaa sheekhu gisi buu siiyay Soomaaliga jaamiista waay. Inagu se waxaynu odhan lo dibadeedu baan iska dhahnaa, lo dibadeed, laakiin dee dibadda keliya maaha, iyada lafteeda waa la dhaqdaa oo adag oo jiidh adag oo waxay hadday geeskay ku iskaga celisaa, waa hadduu geeskeedu intuu saa u baxo haddana saa u soo rogmanayo, saa hadday kugu qaado khalaas. Taana saasaa kale iyo jawaamiis baa la yidhaha. Tujmacu iyadana fi sadaqati calaa rabbiha, waa la kulmin. Wa qaala, wuxuu yidhi imaamku: inamaa hiya baqarun kullaha, waa loo. Fain kaanat ilbaqaratu, lo'dii waa teenoo kale, taynu dhaqanee iyadoo tuurta iskale cadcad ee masaakiinta weeye ee barakada badane. Fain kaanat ilbaqaru, hadday tahay, iyo aktara min aljawaamiisi hadday tahay, walam yajib calaa rabbihaana ayna ku waajibin maaligeeda ilaa baqaratu waaxidatun mooye, tu kale kuma waajibin, falyaakhudha min albaqarati sadaqatuha. Wain kaanat aljawaamiisu aktara falyaakhud minha, iyada ka qaada. Fain istawad falyaakhud min ayatiha shaa. Faidaa wajabat fi dalika sadaqatu, hadday labadaba sadaqadu ka waajibto mid walba ay nisaabkeeda noqon, sudiqa sinfaani jamiican, labada waa laga sadaqa bixinayaa oo laba nisaab bay mid waliba gaadho, midna nisaabkiisii unbaa lagaga bixin, midna nisaabkiisii unbaa lagaga bixinaya labadii. Qaala Yaxya: qaala Maaliku, wuxuu yihi: man afaada maashiyatan, xoola ninka soo faa'iiday ee soo gashada, ama wuu dhaxlayba ama suuquba ka soo iibsaday, oo min ibilin aw baqarin aw khanamin, xooluu soo faa'iiday. Waa kaan soo nidhi hore, haddii wuxuu faa'iidadu ay ribix tahay oo tijaaro oo kale ay tahay, ama adhigii iyo xoolihii kuwii waaweynaa kuwii ka dhashay ah oo ay dhaleen ah, maqashii ay dhaleen ah, adhigu iyo geelu iyo lo'da iyo kuwa inta badan gooni buu ka dhigay oo kuwan kuma jiraan. Kuwan kolkuu idaa afaada ku leeyahay waa mar ama dhaxal buu ku qaatay ama waa loo soo hadiyeeyey amase si kale u soo iibsaday, kaasaa faa'iide la yidhaahaa. Afaadadana maxaynu ka dhignay? Istafaada. Hore waanu soo sheegnay. Waman afaada, qaala Maaliku: man afaada istafaada, ninka faa'iidaysta maashiyatan, maashiye ninka faa'iidaysta oo soo gashado, min ibilin ow baqarin ow khanamin, falaa sadaqata calayhi fiihaa, iyada sadaqa laguma leh, xataa yaxuula calayha alxawlu min yowmi afaadaha, maalintuu soo gashaday laga bilaabo. Waa run oo shan halaad baad iminka sayladii ka soo iibsatay, shantii halaad ee tijaarada maad iibsa, waa iska dhigatay, waad faa'iidaysatay, ama waa lagu keenay hadiya laguu keenay, ama aabbaha baad ka dhaxshay iyo hooyadaa iyo walaalka ayaad ka dhaxshay. Shantii halaad kolkay gacantaada soo galeen unbuu xawlku adiga kuu guntamay. Ninkaad ka dhaxashay miitaal ahaan, haddii zake lagugu leeyay, dee zakada adiga laguma leh, waa kaan soo marray. Oo ninka haddii dhaxalka, yani zakaatulmiiraath waanu soo marnay, ninka haddii dhaxal lagu lahaa marka uu dardaarmo thuluth baa laga bixin, sooma inaan soo marin? Hadday deyn tahay thuluth baa laga bixinaya, soo marnay.
Xataa yaxuula calayha alxawla min yowmin afaadaha, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye lahaa lahu isaga qablahaa iyada horteed, qabla almaali lmustafaad, nisaabu maashiyatin, 5 halaadoo kale hadduu lahaa mooye, oo 5 halaad isagoo sii milkisnaa oo xawlkii guntamay yuu shan kale ku soo darsaday. Wuxuu leeyahay kolkuu shantan kale ee hore u sii lahaa ka sakayn unbuu shanta kalena kaga sakaynaya. Waa madhabka Imaam Maalik ugu wada taa la soco. Kolkaan kitaabka wadno dee madhabka sheekhi baa ina dhex socda, aduu kaagii iska yara hayso, kii Imaam Maalik baynu ku dhex soconaa. Ogow, wuxuu ku yidhi ilaa an yakuuna qablahaa lahu isaga inuu sugnaatay nisaabu maashiyatin. Waa nisaab, nisaab maxaa laha kolka? Nisaabkii buuna ku barin bu weli. Wanisaabu nisaabku maa weeye tajibu fiihi asadaqatu ay ka waajibto, imaa khamsu dawdin, 5 halaad inuu yahay min alibili, wa imaa 30 baqaratan inuu yahay, wa imaa 40 shaatan inuu yahay. Faidaa kaana lirajuli, kolkay rajulka u sugnaatay, wakada almar'a laa mafhuuma lah. Waa kaan idhi rajul markuu kule miithaalkaasi ma aha mafhuuma leh oo shardi laga dhigi maayo shardi, ilaan haddii shayga mafhuum loo sameeyo shardi buu yeelanay. Faida kaana lirajuli hadduu u sugnaado khamsu dawdin min alibili aw 30 baqaratan aw 40 shaatan, uma afaada uu soo gashado ama uu istifaada faa'iidaysto ilayha iyada xaggeeda ibilan, geel buu ku soo darsaday, ow baqaran ow khanaman, bishiraa'in buu ku soo iibsaday, ow hibatin buu ku soo iibsaday oo la soo siiyey, ow miiraatin, fainahu yusadiquhaa, wuu ka sadaqaynayaa, wuu ka sakaynayaa ha oo waxa mustafaadka uu soo faa'iidaystay maca maashiyati xooluhu sii lahaa xiina yusadiquhaa markuu sakada ka bixinayo. Waa taan soo sheegnay oo wuxuu ka dhigay madhabka Shaaficiyada masaladu maxay noqonaysaa? Waxay noqon tii uu sii lahaa xawlkeedii buu kaga bixinaya, tan uu soo faa'iidaystayna xawlkii baa u guntamay. Xoolihii laba xawl bay kala yeelanaya. Isagu imaamku wuxuu ka dhigay si yara dhib yaraanuu ka dhigay, labadoodii ba isku daray. Zakada 6 bilood tii hore oo zakada ee xawlkeedii socday yuu lixdii biloodii dambe soo faa'iiday, lixdii dambe yuu geela ku soo daray. Lixda 12-ka bilood markay gaadhay tii hore kolkii loo soo tiriyo un ha kaga wada sakeeye buu leey isagu, bas ha kaga sakeeyo, isagoo baa iskhasaariye ogow tane maxaa baad ugu diidi ha kaga wada tan. Yani dhan kale haddii laga fiiriyo ee zake aan lagu lahayn buu haddana iska bixiyey, laakiin wuxuu ka dhigay sheekhu waa lagu leeyahay tii hore sidii wuxuu ka dhigay oo kale xoolihii dhashay unbuu ka dhigay, xoolihii dhashay oo kale unbuu ka dhigay. Laakiin shardi muxuu ka dhigay? Geelu hore aad sii leedahay ama adhiga hore aad sii leedahay inuu nisaab gaadho. Hadduuna nisaab gaadhin kolkii kan dambe lagu dara, hadduu nisaab gaadho incaqada alxawlu fii dalika alwaqti. Labadaa masaladiisa loo sheekha masaladiisa loo ilaalinayna, masaladiisa loo ilaalinaya ogow. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Fainahu yusadiquha maca maashiyati xiina yusadiquha wain lam yaxul, yuuna wareeginba cala alfaa'idati ta uu soo gashay alxawluba eh. Waa tii hore mafhuumkeedii. Wain kaana haddii uu yahay maa afaada wuxuu soo faa'iidaystay min almaashiyati ilaa maashiyatihi wuxuu ku soo darsaday qad sudiqad tii laga sakeeyey hadday tahay qabla an yashtariyaha intuusan tan ka shiraysanin uuna tan soo iibsanin biyowmin waaxidin buu zakada ka sii bixiyey, oo amase qabla an yarihahaa intuuna dhaxlin biyowmin waaxidin, fa inahu yusadiquhaa maca maashiyatihi xiina yusadiqu maashiyatahu, kolkuu ka sakayn buu la sakayn. Waa sanadka dambe uunde, ila tan sakadii buu sii bixiyey, sanadka dambe unbuu ka sakaynaya. Kolkaa ka dhiga buuri. Qaala Yaxya, qaala Maaliku wuxuu yidhi, laakiin culimada barh baa waxay u fahantay tan lafteeda markuu ka sakaynayo kala sakeeyo, laakiin ma noqonayso tan wuuba ka sii sakeeyey, wuu ka sii sakeeyey. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, qaala Maaliku inamaa mathalu dalika, kaasi waxay la mid tahay buu yidhi, mathalu dalika taasi waxay la mid tahay, mathalu dalika taa mithaalkeedu waxay weeye ama tilmaanteedu mathalulwariqi waa fidadii oo kale oo yusakiiha uu ka sakeeyo alrajulu rajulku uu ka sakeeyo 200kii 200 ee fidadayd buu ka sakeeyey, uma yashtarii bihaa wuxuu ku iibiyey bihaa bilfidati fidadii min rajulin rajul kale uu kaga iibsaday aakhare oo kale cardan buu kaga iibsaday. Xoolihii lacagtaad ka sakaysay kolkaad sakadii ka bixiso baad nin kale dhar kaga iibisay, hadda dharkaad adigu soo gashatay ishtaraa buu ku yidhi. Waa inaad ishtara iyo baaca kala ogaato. Ishtara markuu ku leeyahay ninku isagaa soo gashanaya, baaca markuu leeyahay isagaa shayga iibinaya. U fiirso. Uma yuzakiha uma yashtari bihaa bithamani lmuzakaa bihi, zamantii laga zakeeyey min rajulin buu kaga iibsaday aakhare oo kale cardan buu kaga iibsaday. Waqad wajabad xaal cardigana ay ka waajibtay calayhi isaga cala rajuli dhe, Wajabad xaalay ku waajibtay asadaqatuda damba facalkii ka dhigo. Waqad wajabad xaalay waajibtay calayhi cala arajuli fii cardihi alaabtan imanka uu ninkan ka iibinayo daalika ee kaas idaa baacahu markuu iibinayo asadaqatu baa ka waajibtay. Cardigan ninkan lacag buu lahaa, wuxuu kaga zakeeyey lacagtii buu ka zakeeyey. Lacagtaad ka zakaysay baad suuqan tagtayoo dhar baad ku iibsatay ama adhi baabaad kusoo iibsatay ganacsiga ama dhar baabaad kusoo iibsatay. Aduu hadda zaka adigu lacagtaadi waad ka zakaysay. Ninkan laakiin aad adigu geela dharka aad ka iibsatay dharkiisana waa badeecadii tijaarada oo zakadii baa ku waajibtay isaga laftiisa. Hadda ogow, waa kanaad dharka ka iibsanayso, zakadii baa ku waajibtay. Aduu zakadaadii waabaad bixisay, kolka kana zakadii baa ku waajibtay ogow. Taas suuradeedii wado. Wuxuu ku yidhi markaa qad wajabad waxaa waajibtay calayhi cala albaa'ici weeye, kan ile waa mushtar lacagta wataaye, calal baa'ici ninkii baa'ic ahaa ee ariga aad dharka ka iibsatay, cardiga aad ka iibsatay, fii cardihi cardigiisa daalika ee kaasa idaa baacahu markuu iibinayo adiga uu kaa iibinayo ninka lacagta watayo ee sekada lacagta ka bixiyayo asadaqatu baa ku waajibtay, sadaqadii baa ka waajibtay. Fa yukhriju kolka uu bixin yani arrajulu rajulku alaakharu ee kale waa baayici dharka ee alaabta watay ee baayica ahaa, sadaqatahaa buu bixin bacda albeyc, sadaqatahaa buu bixin, uu bixin haadaa kaa alyowma fii haada alyowm maalinta uu kaa iibiyey ee uu hadda alaabtii iibsaday bacda albeyci sadaqadii lagu lahaa bixiyadee. Hadda waa kii dharka lahaa ogow, kii dharka lagu lahaa sadaqadii buu bixinaya, waa kii dharka hadda kaa iibiyey isagoo zakadii lagu leeyay dharkii kaa iibiyey, aduu taadii waad ka sii bixisay ogow. Wayakuunu hadda fa yukhriju rajulu aakharu kalile waa baa'ica. Laba nin baa meesha isla socda, midna waa mushtar, midna waa baa'ic. Ninka fa yukhriju rajulu wuu bixin alaakharu ee kale waa kii baa'ic ahaa ee dharka kaa iibiyey ee adigu lacagtii aad ka sakaysay kaaga iibsaday sadaqatahaa buu bixin haada alyowm. Wayakuunu alaakharu, aakharkana waa maxay? Waa mushtarkii. Wayakuunu alaakharu mushtarkiina ila laba aakhar ma wada noqonayaane, nusqooyinka barkood wayakuunu alawalu baa ku qoran. Wuxuu qoran ku jira saasaa fiican, saasaa fiican. Wayakuunu alawalu kii horena wuxuu noqonayaa qad sadaqaha kii isagu ka bixiyey min alghadi aroortii buu ka soo bixiyey. Qadigana waxaa weeye waa yani waa kii hore uu soo bixiyey dee qadiga oo qadiga aroortii laga dhigo. Aroortuna waa maxay? Waa maalintan una kani bixiyey niskeedii hore weeye, aroorteedii buu noqonayaa qadi. Haddii qadiga dambe laga dhigana dee ma noqon qadiga dambe ma noqonayso oo qadiga dadka soo socda ma noqonayso. Kani wuuba sii bixiyeyba zakadii, kani zakadiisi wuu bixiyey, qadigii yuu ka bixinaya. Wayakuunu aakharuna wuxuu noqonayaa qad sadaqaha kani waa soo bixiyey, ilan kani wuu soo bixiyey, wuu soo bixiyey isagu min alqadi aroortii buu soo bixiyey. Aroorta loo jeedaa waa maalintan aad hadda joogto aroorteedii weeye yuu bixiyey. Kii kalena muxuu noqon? Oo labadiina waa midka aakharka aan leenahay waa awalkii. Marka waxay ka dhigan tahay maal qura yaa laba jeer zake laga bixiyey. Lacagtan hadda adigu aad maal qura yaa laba jeer zakada laga bixinaya. Adigu markii hore lacagtana waad ka bixisay, kolkuu ninkaa gacantiisii gashay alaabta uu kaa iibiyeyna zakadii buu ka bixiyey, soo maa? Adigu marka hore lacagta zakadiisa waad bixisay, kolkaad ninkan alaabta kaga iibisayna isaguna alaabtii uu adigu aad ka iibisay kolkay lacagta isaga gacantiisa gashayna muxuu kaga zakeeyey? Uu ka zakeeyey. Lacagtii maxaa laga zakeeyey? Si fii caamin waaxidin laba jeer, laakiin maxaa laga zakeeyey? Biictibaari lmaalikeyn. Laba nin baa kale lade, laba nin baa kale, saasaa looga zakeeyey. Qaala Maalikun, wa qaala Maalikun, Imaam Maalik haddana wuxuu leeyahay fii rajulin rajul fiigi kaanat lahu qanamun baa u sugnaaday laa tajibu fiihi sadaqatu ayna ku waajibin, fashtaraa ilayha wuxuu ku daray uu ku soo biiriyey hanaman katiiratan oo tajibu ay waajibtay fii duunihaa inta ugu yar asadaqatu ay ka waajibtay. Qaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi, yani masaladii hore buu sii baxtinayaa uu yani sii meel dhigay. Qaala Maalikun wuxuu yidhi fii rajulin, wallahu subxana wa taala.
بسم الله والحمد لله والثناء لله.